بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول تبارك وتعالى: ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. Suurat lmuminiin, Suurat lmu'minuun ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 23aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Waxaa inoo dambeysay aayadihii Alla subxaana wa tacaala uu inagu tilmaamahayey nicmooyinka uu inoo galay. Dhinac kale marka laga fiiriyana cibar iyo duruus ay inoogu jireen, nabaataadka Ilaahay uu soo saaro iyo xoolaha nool oo caana laynaga siiyo, caanahaas oo ka imaanaya nabaadkii ay daaqeen. Nabaadkii kadib wuxuu isu bedelayaa uus buu noqonaya. Uuska dhacaan iyo dhiig baa ka baxaya, xididada ayuu qaadayaa, candhada ayuu tegayaa, candhada marka warshada sifaynaysaa, candhadaa marka caana ka dhigaysa. Marka meeshay wax ka imaanayaan iyo qaabkay wax u soo baxayaan iyo markaad fiiriso, meeshaa waxaa kaaga soo baxaya awood xoog badan inay ku jirto wax maamulaysa. Marka la cibratan, cibra ku sugan macna. Manaafacaadka kaliya danaha kalen ku qabna ayaa markaa la xusay. Qaybtan hadda darsigeenu ka bilaabanaya waa qaybtii qisaska. Cinaayada ummadaha la siiyey waxaa ka mid ah nicmooyinka loo galay inuu Ilaahay subxana wa tacala rusul usoo diray. Rususha soo diritaankeedu waa nicmooyin laysa siiyo ta ugu weyn iyo kutubta lasoo dejinayo. Marka inay shay taariikh ahayd oo ummadahaas rususha loo soo diri jiray iyo mawqifkay ka istaageen ummaduhu rususha say ula dhaqmeen ayaa meeshan laga gudagelaya. Walaqad arsalnaa, xaqiiqa waan dirnay, Nuuxan, Nuux ayaan dirnay, ilaa qawmihi, qowmkiisii aan u dirnay. Fa qaala, marka wuxuu yidhi: yaa qawmi, tolkayow, icbudu llaha, alla caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, mid la caabudo oo hayruhu isaga aan ahayn. Afalaa tattaquuna, miyaydaan is jiraynin oo Ilaahay cadaabkiisa ciqaabtiisa aydaan iska jirayn? Fa qaala, waxay yidhaahdeen almala'u, madaxyooyintii, odayaashii waxay yidhahdeen, aladiina kuwaasoo kafaruu kufriyey oo min qowmihi, Nuux qowmkiisa ka mid ah, waxay yidhaahdeen: maa haadaa, kani ma ahaanin, ilaa basharun, bashar mooye wax kale ma ah, basharkaasoo mithlukum, idinkoo kale ah, idinla mid ah, basharkaasoo yuriidu, doonaya, an yatafadala, inuu isfadilo, inuu yani fadli bato ama dheeraad yeesho, calaykum, dushiina. Walow shaaa Allahu, hadduu Alla doonana, la anzala, wuu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa. Maa samicnaa, maanaan maqal bay dhehn, bi haada kan, fii aabaa'inaa, aabbayaashana dhexdooda, alawaliina ee horreeyey maanaan ka maqal bay dhehn. In huwa maa huwa, muusan ahaanin ninka nebinimada sheeganaya, Nebi Nuux bay ka wadaan, ilaa rajulun, nin mooye wax kale maaha, ninkaasoo bihi, isaga ay ku sugan tahay, jinnatun, waali, ee fatarabbasuu, la korto oo la suga, bihi isaga, masaa'ibta dhacaysa la suga, xataa xiinin, muddo intii laga gaadhayo, isagaaba iska dhiman. Nebi Nuux ayaa qowmkiisii loo diray. Qowmkiisii wuxuu u geeyey fariintii Allah subxaana wa tacaala oo ah: icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. War Allah keligii caabuda, cid kaloo gar u leh inaad caabudaan ma jire. Asnaamtan iyo dhagaxyaantan aad caabudaysaaneed Ilaahay baan usii maraynaa leedihiinna daaya. Miyaydaan Ilaahay cadaabkiisa iska jiraynin oo cabsidiisa iyo amarkiisood qaadataan aydaan isku ilaalinayn? Cadaab Ilahay maad iska jirtaan? Jawaabtay bixiyaan waxay noqotay, bulshada mar walba waxaa u hadla dadka odayaashooda ah. Mala'a waa dadka yani akhyaarta bulshada ee u hadla ee inta badan matala ayaa la yidhahdaa mala'a. Waa madaxda iyo yani waxa weeye dadka xoolaha le iyo dadka magaca le iyo kuwaas wey mala'a. Kuwii bulshada matalahayey ayaa hadlay oo waxay yidhaahdeen, kuwaasoo kufriyey, yacni kaafiriinaya way iska caddaay oo gaalay ahaayeen, waa lasii caddaynaya. Waxay yidhaahdeen: ninkani waa un bashar, idinka inbuu idinla mid yahay. Kow horta waa bashar.
Waa bashar waxay ugu eedaynayaan, waxay filayeen in haddii Ilaahay cid soo diray inuu malag soo diray. Basharnimadaaba waxay tahayba eed ay u jeedinayaan iyo khalad ay ku qirayaan. Ta labaad, waa idinkoo kale, waxba idinlama dheeraa. Waxa uu idinka sito, waxaad cuntaan buu cunayaa, waxaad cabtaan buu cabbayaa, saad u nooshihiin buu u nool yahay. Waa idinkoo kale wey, waxba idinkagama gedisna. Wuxuuna doonayaayo Ilaahay baa isoo dirayda uu leeyahay dantuu ka wata waxa weeye, wuxuu doonayaa inuu sad idinla dheeraado, oo ama magac raadis weeye ama kursi raadis weeye, wax inuu idinla dheeraadood u ictiraaftaan ayuu doonaya. Hadduu Alla doonayo inuu cid soo dirana, malaa'ig buu soo dejin lahaa. Bashar ordahayo waxaan ahay rasuul Ilaahay baan ahayda ku haya, warkaasi waraan awowyadana ka maqlay maba haba. Aabaa'ina alawaliina waxa weye awowyadanadii hore iska dhaaf kuwii dhawaaye, xataa taariikh hore laguma hayo leeyahy. Yani aabayaashii dhawaa iskaba dhaaf, awowyadii hore xataa waxaan laga maqlay maha, wax la maqli jiray maha, waa war cusub wey macnaha. Waa uu nin bay leeyihiin waali ku sugan tahay, waa nin waalan oo madax lagaga jiro. Ilaahay baa isoo dirtay ninka sheeganayahay waa nin madaxa lagaga jiro, nin quman maba ahaba ee bal isaga kaadiya, yacni la korta masaa'ibta adduunkee socota, tiisaaba ku imaan doontee waqti inta laga gaadhayo iska sugay leeyahay. Yani tiisaaba imaan doonto, wuu dhimane, waxba ha isku dhibina. Saas sidii nin kastoo wax sheegtaba uu dhiman jiray buu isaga dhiman doonaa, saasay yidhahdeen. Walaqad arsalnaa, xaqiiqiya waan dirnay, Nuuxan, Nuux ayaan dirnay, ilaa qawmihi, qowmkiisi baan u dirnay. Fa qaala, markaasaa wuxuu ihi: yaa qawmi, tolkayow, ucbudu llaha, alla caabuda, maa lakum, idinma sugnaan, min ilaahin, mid la caabudo oo hayruhu isagaan ahayn malihidin. Samada iyo dhulka doona kama jiro cid aan Ilahay ahayn oo la caabudo. Afalaa tattaquuna, miyaydaan isjirayn oo aydaan Ilaahay cadaabkiisa iska jirayn wey macnaha. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi, fa qaala, waxay yidhahdeen, almala'u, odayaashii madaxyaweyntii waxay yidhahdeen, aladiina kuwaasoo kafaruu kufriyey oo min qowmihi, Nuux tolkiisa ka mid a, waxay yidhaahdeen: maa haada, kani ma aha, Nuux bay ku wadaan, ilaa basharun, bashar mooye wax kale maaha. Basharnimadii baa eed noqotay, yacni basharnimaday xaqirayaan, kaasoo basharkaasoo mithlukum, idinka oo kala idinla mid ah, waxba idinla dheerayn. Yuriidu doonaya, yuriidu wuxuu doonayaa, ama basharkaasoo yuriidu doonaya, an yatafadala, inuu fadli bato, calaykum dushiina, ama meehe inuu dheeraad yeesho, calaykum dushiina inuu dheeraad ka yeesho, sad idinla dheeraado. Wuxuu rabaa ama magac buu doonayaa inuu idinla dheeraado, ama kursi doon weeyaanoo waa nin wax raadiso, isagu wax isla rabo wey. Ayib, walow shaa Allah, hadalkoodii baa weli socda. Walow shaaa Allahu, hadduu Alla doonay lahaana inuu noo soo diro cid hadduu rabo, la anzala, wuxuu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa, malaa'ig baa naloo soo diri lahaa, bashar intii naloo soo dirahay macnaha. Maa samicnaa, maanaan maqal bay dheheen, bi haada kan oo kee ah rasuul la soo diro, ama waxaad tidhahdaa bi haada kan Ilaahay keligii caabuda, waa laydin soo saari doonaaye, asnaamtana joojiya. Maa samicnaa bi hada, mabda'a tawxiidka maanaan maqal, fii aabaa'ina, awowyadana dhexdood, alawaliina ee horreeyey. Yani awowga ab waa la yidhahda, aabbayaashanadii hore waa awowyadood macnaha. Kuwii hadda aan soo gaadhnay iskaba dhaafay, kuwii hore xataa sheeke lagu hayay ma ahayn. In huwa maa huwa muusan ahaanin marka ilaa rajulun, nin mooye wax kale ma aha, ninkaasoo bihi isaga ay ku sugan tahay jinnatun, waali ay ku sugan tahay. Waa nin waalanoo wareersan, ma miyir qabo. Ruux miyir qaba miyaa yidhahda Ilahay baa isoo dirsaday? Saasay leeyihi. Ayib, fatarabbasuu, marka la korta, bihi isaga waxaad la korataan, addawaa'ira wey macna, masaa'ibta iyo xawaadista dhacaysa la suga, xataa xiinin, ilaa waqti laga gaadhay, oo waqtigee ah? Waqti uu ka dhimanayo. Waxba ha isku hawlinine, yani waxa wey dantiina ka qabsada wey macna. Qaala rabbi insurnii bima kadabuun. Qaala wuxuu uhi nabiyullaahi Nuux calayhi salaam: rabbi, rabbigayow, insurnii, ii hiili, bimaa kadabuuni, beeninta ay beeniyeen daraaddeed. Maada masdariya ka dhig. Fa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilayhi isaga waxaan u waxyoonnay, an isnac, samee, alfulka, doontii samee, biacyuninaa, indhahanaga xaalaad ku sugantahay, wa waxyinaa, iyo waxyiganaga. Fa idaa goortii jaa'a uu yimaado amrunaa, amarkanagu markuu yimaado, oo wafaara uu karo, attannuuru, foornadii ay karto, fasluk, geli, fiihaa, doonta dhexdeeda waxaad gelisaa, min kullin, nooc walba xaggiisa, Makhluuq walba xaggiisa waxaad ka gelisaa zawjayni, laba lamaane, ithnayni oo laba ah, lamaanayaal laba ah doonta geli baa layidhi. Wa ahlaka, ehelkaagana geli, ilaa man cid mooyaane sabaqa uu hormaray calayhi dushiisa alqawlu, hadalkuu ku hormaray, oo minhum ehelka ka mid. Walaa tukhaatibnii, ha ila hadlin, fi ladiina kuwii dhexdooda dalamuu dulmiga sameeyey, arrinkooda ha igala hadlin. Maxaa yeelay innahum iyagu muqraquuna, kuwa la maanshaynahaya weeyaanoo biyo lagu halaagaya. Fa idaa goortii istawayta aad ekaato anta adiga Nuux ah iyo waman cidda macaka la jirankaaga ah markaad ekaataan cala alfulki, doonta korkeeda markaad ku ekaataan, faqul waxaad dhahdaa: alxamdu mahad lilaahi, ilahay bay u sugnaatay, alladii allahaasoo najaanaa na badbaadiyey min alqawmi, qowmkii xaggiisa naga badbaadiyey, aldaalimiina ee daalimiinta ah. Wa qul waxaa kaloo dhahdaa: rabbi, rabbigayow, anzilnii ideji munzalan, meel la dego, mubaarakan oo la barakeeyo khayrkeeda la badiyey, wa anta adigu khayrulmunziliina, kuwa wax dejiya ka ugu khayr badan baa tahay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam Ilaahay buu baryey markuu muddo dheer, qisada hadda waa la soo gaabiyey, sida Qur-aanku sheegay 950 sano markuu dhex joogay oo intaa wax quman uu kala yahay oo raaca, iyuu marka habaaray: Rabbi insurnii bimaa kadabuun, allow ii hiiliyo kuwan iiga hiili beeninta ay beeniyeen daraaddeed. Saas inii fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Rabbigii buu u yeedhay oo wuxuu yidhi: Rabbiyow, waa layga adkaaday oo waa layga tambadiyey, Rabbiyow gargaarso. Yani Ilahay buu baryay subxana wa tacala: laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, wax dhulka dushiisa ku socda gaala ilah ha ka tegin. Baryadaa markuu Ilahay baryay subxaana wa tacala nabiyullahi Nuux alayh salam waa laga aqbalay. Waxaa la yidhi: diyaar garow marka, kuwan waa loo dhammaynahayaaye, adigiiyo intii lagu talagalay inay badbaadaan saad ku badbaadi lahaydeen farsamadeedii gal. Markaasaa Rabbi wuxuu u yaxuday subxaana wa tacala, waxaa la yidhi: waxaad sancaysaa doonta sancee, doontii aan lagu badbaadi lahaa sancee bale samee, adiga oo indhahanaga ku sugan, waxyiganagana ku sugan. Indhahanaga ku sugan waxaa laga wadaa waan ku ilaalinaynaa, saan horeyba usoo marnay. Waxyinaana waxaa laga wadaa doonta qaabka uu u samaynayo waa qaab loo waxyoonayo wey. Saas halkaa mismaar geli, alwaaxda halkaa saar, labadaasaa isugu aadi, waxyi bay doontani ku samaysmaysaa. Marka farsamada samaynta iyo qaabka wax loo samaynayana waa lagu waxyoonayaa, inta aad samaynaysana waa lagu ilaalinayaayo biacyunina baad ku sugantay. Arrinkanagu markuu yimaadaa la yidhi oo muxuu yahay? Waa cadaabkii. Halaaggu markuu yimaado oo soo bilowdo, astaan baa la siiyey ood aragta baa la yidhi foornadii oo biyo ka soo burqadeen, oo wafaara uu karo oo uu biyo ka soo burqadaan attanuuru, foornadii waa meesha yani waxa weye lagu dubo rootiga lagu dubo, meeshii dabka yani asalka u ahayd, halkaas oo biyo ka soo boodeen markaad aragto, markaasi waxa weeye xaaladii way bilaabatay, halaaggii waa bilowdaye. Doonta aad hagaajisay waxaad gelisaa ood fuushiisaa yacni makhluuqaadka nooc kasta oo ka mid a laba isku lamaan saar baa la yidhi doonta. Makhluuqaadka waxaa laga wadaa yacni makhluuq kasta wuxuu ka saarahayaa sinfi walba ama nooc kastaoo makhluuqa ka mid a lab iyo dhadig buu ka saarahaya. Saas way maana yani waxa weeye intaan la gaadhin bini aadamkii doonta ku badbaaday, makhluuqaadkii kale, shimbiraha masalan waxa weye noocyadooda kala gedisan baa laleeyahy waxaad saartaa yani waxa weye lab iyo dhadig ka saar. Ugaadhii sidoo kaleeto nooc walba lab iyo dhadig, zawjayn ithnayni saas. Yani waxa weye dugaaggii sidoo kaleeto, nabaataadkii iyo wixii baxayay, waxaa makhluuqaadkaas nooc walba oo ka mid a laba isku lamaan oo lab iyo dhadig ka kooban doonta geli baa la yidhi oo saar. Waxaa kaloo doonta saartaa ehelkaagiina doonta saar. Ehelkiisa waxaa laga wadaa yacni waxa weeyaan dadkii isaga rumeeyey ama reerkii gurigiisa. Reerkii gurigiisa dad yar unbaaba rumeeyeyba, reerka gurigiisa ku noolo, xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo taasaa ehelka la dhahaa. Kuwaana saar baa la yidhi, ilaa cid Qowlku uu ku dushooda ku hormaray mooye oo ehelka ka mid ah. Oo yayi qowlka waxaa laga wadaa waa qowlka cadaabka, in la cadaabahayo oo la halaagayo kelimadeedu dadkii ay u hormartay oo horay loogu qoray mooye oo ehelkaaga ka mid ah. Oo yay yihiin xaaskiisii oo kaleeto. Daraba allahu matala liladiina kafaruu imra'ata nuuxin wa imra'ata luut. Soo ma? Nuux xaaskiisii waxaa ka mida wiilkiisii oo aynu kusoo marnay fii suurati Huud aynu kusoo marnay. Yaa bunaya arkab macana walaa takun maca alkaafiriin. Waa kii macnaha isagana mawjadu la tagtay. Marka xaaskaaga iyo wiilkaagu kuwaasi hadalka Ilaahay baa hormarayoo ayagu halaagay gelayaan, kuwa ha ku xisaabtamin. Laakiin ehelkaaga intooda kale doonta saar baa leeyahy. Waxaa kaloo Rabbi ku yidhi subxaana wa tacaala, cadaabka markaan ku bilaaba iyo halaagga intaad waxoogaa qalbi jileec kugu dhaco ha u nixinoo arrinkooda ha igala hadlin. Walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu. Sababta waxa weeye kolley iyo kolleyba waa la halaagaya oo biyaa lagu baabi'inaya. Kuwa la baabi'inahayo Ilaahay qorsheeyey in la baabi'inayo, Allah ha kala hadlin buu le Rabbi subxana, ha igala hadlin buu le. Hadal u naxariisiyo Ilaahu ka daa iyo yani waxa weeyaan maaragtay yani uga yara kaadi iyo ha igala hadlin bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Markaad doonta aad fuushaan oo adiga iyo inta kula socotaba doonta aad ku ekaataan korkeeda, Ilahay u mahad celi subxana wa tacala. Faqul alxamdu lilahi aladii najaana min alqawmi aldaalimiin. Waxaa mahad iskale Allaha naga badbaadiyey qowmkii daalimiinta ah. Ilan qowm dhaalimiina bay ku dhex noolaayeen, ayagoo dad yaroo muwaxidiin ah bay gaalo ku dhex noolaayeen. Gaalada dhibkoodii Ilaahay baa ka badbaadiyey. Ta kale cadaabkii gaalada ku habsaday ee tirtirayna Ilaahay baa ka badbaadiyey. Allana wuxuu ku badbaadiyey doontaas uu sanceeyey ee Ilaahay uu subxaana wa tacaala u waxyooday qaabka uu sanceynayo u samaynayo. Marka Allahaas waa inaad u mahad celiso. Allahaas subxaana wa tacaala saa idiin badbaadiyey u mahad celiyo. Waxaadna tidhahdaa Rabbigaa weydiisataa, Rabbiyow ideji meel la dego oo barakaysan ideji. Doontii buu saaran yahay, dhulkii oo dhanna duufaaniyo biyaa qabsaday, isagiina doontii buu saaran yahay oo buurihii iyo wax muuqda ma jiro. Meeshaa markaad joogto oo kaleeto Allah subxaana wa tacala unbaa ku badbaadin kara. Ilaahayow meel barakaysan oo la dego na deji, saa dhaba macnaha. Adigu kuwa wax dejiya ayaad ugu khayr badan tahay, saa u bari baa laleeyahay Allah subxana wa tacala. Qaala wuxuu ihi Nabi Nuux, rabbi Rabbigayow unsurnii ii hiili bimaa kadabuunii beeninta ay beeniyeen daraaddeed. Fa awxaynaa waan waxyoonnay ilayhi isaga waxaan u waxyoonnay an isnac ay isnac hagaaji oo sancee alfulka doontii hagaaji biacyuninaa indhahanaga xaalaad ku suganta oon ku ilaalinayn, wa waxyinaa iyo waxyiganaga oon ku waxyoonayna qaabka doonta aad u samaynayso. Fa idaa goortii jaa'a uu yimaado amrunaa amarkanaga, waa cadaabkiiya amarkanagii oo in la halaagaa markuu yimaado oo wafaara uu burqado oo uu karo attanuuru foornadii ay karto oy burqato, faslug geli fiihaa doonta dhexeeda waxaad gelisaa min kullin ay min kulli sinfin wa nooc walba oo makhluuqa ka mida xaggiisa waxaad ka gelisaa zawjayni laba isku lamaan, ithnayni oo laba laba nooc, laba lamaana oo labiyo dhadiga. Wa ahlaka ehelkaaga iyo reerkaagana geli doonta, ilaa man cid mooyaane sabaqa uu hormaray calayhi korkiisa alqawlu hadalku uu ku hormaray oo minhum ehelka ka mid. Hadalka alle oo in la cadaabahayo la halaagayaa kuwa uu hormaray oo dushooda ku hormaray mooye. Walaa tukhaatibnii ha ila hadlin fi ladiina kuwii dhexdoodii arrinkooda ha igala hadlin dalamuu dulmiga sameeyey, maxaa yeelay inahum iyagu laba gooroba muqraquuna kuwa la maanshaynaya biyaa lagu halaagayahay. Hadalkaagu marka waxba tari maayo. Fa idaa goortii istawayta aad ekaato anta adiga iyo waman macaka inta kula socotaa ee la jirankaaga cala alfulki doonta korkeeda markaad ku sugnaataan, faqul waxaad tidhaahdaa alxamdu lilah, alxamdu mahad, mahad oo idin lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, alladii allahaasoo najaana na badbaadiyoo na samata bixiyey min alqawmi qowmkii xaggooda naga badbaadiyey aldaalimiina ee daalimiinta ah. Waqul waxaad tidhahdaa oo kale markaad doonta fuulaysa iyo markaad degaysaba, rabbi rabbigayow anzilnii ideji munzalan makaanu degitaan, makaanu dejin, mubaarakan oo la barakeeyo khayrkeeda la badiyey, wa anta adiguna khayrulmunziliina kuwa dejiya ka ugu khayr badan baa tahay, kuwa meel dejiya ka ugu khayr badan baa tahay. Ilaahoo meel barakaysan oo la dego ideji dhe macnaha. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan la aayaatin astaamo waaweyn iyo calaamado waaweyn. Wa in kunnaa waxaanu ahaan In kunnaa waxaan ahayn buu Rabbi subxaana wa tacaala lamubtaliina, kuwii balaayo ku riday, ama lamubtaliina kuwii imtixaanay baanu ahayn. Wa in kunnaa waxaanu ahayn lamubtaliina kuwii balaayo ku riday Nuux qoomkiisi. Saas waa la dhihi karaa, saas waa la dhihi karaayo. Mubtaliina yani min albalaa baa laga keenayoo kuwii balaayada ku riday halaagay annagaan ahayn bu Rabbi subxana wa tacala. Waxaa kaloo la dhihi karaya wa in kunnaa waxaanu ahayn lamubtaliina kuwa imtixaana addoommada oo ku imtixaana inaan rusul usoo dirno, kadibna waa la tijaabin bal waxay sameeyaan, saasaan yeellaa. Taana waa tafsiir wey macna. Uma ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin. Marka aayadaha ku sugan arrinkaasi waxa weeye, qisada sababta laydinku sheegaya waxa weeyaan inaad ku cibro qaadataan astaamaha ku jira iyo calaamadaha waaweyn ee dhex yaale laga fahmayo, inaad fahamtaan ood wax ku qaadataan oo wax ku qaybsataan qudrada Ilahay iyo awooddiisa subxana wa tacaala, sida Ilaahay subxana wa tacaala awliyadiisa iyo dadka rususha uu nusrada iyo hiilada u siinayo, sida acdaadiisa uga argoosanayo, sida Alla subxaana wa tacaala cadaabkiisu kugu dhow yahay markaad macsiyo iyo dembi gelayso, wahaakada. Uma kadibna ansha'naa waxaan abuurnay bu Rabbi yihi subxana wa tacaala min bacdihim reer Nuux gadaashooda waxaanu abuurnay qarnan ummad ayaan abuurnay aakhariina oo qarnan ummado ayaan abuurnay aakhariina oo kale. Fa arsalnaa markaasaan dirnay, fa arsalnaa waanu dirnay fiihim dhexdooda rasuulan mid la diraan u dirnay, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid a. An icbudu llaha baan la dirnay, alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin mid la caabudo oo hayruhu isagaan ahayn, afalaa tattaquuna miyaydaan isjiraynin. Wa qaala waxay yidhahdeen almala'u odayaashii waxay yidhaahdeen iyo akhyaartoodii oo min qowmihi rasuulkaa la diray qowmkiisa ka midii waxay yidhahdeen aladiina mala'a asoo kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhirati aakhara kulankeeda beeniyey. Waxay yidhaahdeen weli iyaga tilmaamahoodii baa la wadaa. Mala'aasi tilmaamahay leeyihiin waxa weeyaan waa min qowmihi, waa rasuulkaa la diray qowmkiisa, aladiina kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhirati aakhara la kulankeedana beeniyey, oo wa atrafnaahum aan u nicmaynay filxayaati nolosha dhexdeeda addunyaa ee liidata dhexdeedana aan u nicmaynay. Waxay yidhaahdeen waa ka waxay dheheen maa haada kani ma ahaanin ilaa basharun bashar mooye oo mithlukum idinkoo kale ah, ya'kulu basharkaasoo ya'kulu cunaya mimaa kii xaggiisa ta'kuluuna aada cunaysaan minhu xaggiisa aad ka cunaysaan, wa yashrabu wuu cabbayaa wuu cabbaa mimaa kii xaggiisuu ka cabbaa tashrabuuna aad cabbaysaan minhu. Walain atactum haddaad adeecdaan basharan bashar oo mihlakum idinla mid ah, innakum idinku idan markaa la khaasiruuna kuwa khasaaray baa tihi. Ayacidukum ma wuxuu idin yaboohayaa annakum idinku idaa goortii midtum aad dhimataan oo wa kuntum aad ahaataan turaaban carro wa cidaaman iyo lafo, annakum idinku mukhrajuuna kuwa la soo saaraya inaad tihiin. Ma saasuu idinku sheekaynaya? Hayhaata waxaa fogaaday, hayhaata oo fogaaday limaa shayga tuucaduuna laydinku hanjabaya ama laydin yaboohay. Waxaasi wax suuroobi kara ma aha. In hiya maa hiya ma ahaanin, yacni noloshu ma ahaanin ilaa xayaatunaa noloshanadan mooye addunyaa ee dhow, noloshanadan waxaan ahayn maba jirtaba. Namuutu waanu dhimanaynaa oo qaar naga midaa dhimanaya, wa naxyaa waanu noolaanaynaa oo qaar naga midana way noolaanayaan. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bimabcuuhiina kuwa lasoo bixin doono. In huwa maa huwa muusan ahaanin ninkani ilaa rajulun nin mooye wax kale ma ah, ninkaasoo iftaraa abuurtay cala Allaahi alla dushiisa kadiban been ku abuurtay. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bimu'miniina kuwa u rumaynaya lahu isaga kuwa u rumaynaya manihin. Bal hadal badnidooda fiiri waxay isdaba dhigayaan. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Nuux iyo qowmkiisii markii la halaagay, ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariina, qarni kalaanu abuurnay bu Rabbi subxana wa tacala. Qarniga waa ummad kale, talo ummadaasi yay tahay waa la isku khilaafsan yahay. Qaar waxay leeyihiin ummadaasi waa ree Huud, waa nebi qoladii ree Caad wey, nimankii loo diray Nebi Huud calayhi salaam, qoladaa weeyaan. Waxay deliishanayaan culimada saa odhanaysaa inta badan Qur'aanka qisaskiisa markaad fiirisaan qowmu Nuux waxaa lagu xijiyaa qowmu Huud, ree Caad baa lagu xijiyaa, iyaga inay yihiin bay saa ugu daliishanayaan. Gadaal dambaa bushi ka imaanayaayo Fa akhadathum asayxatu bilxaqi baa soo socota. Oo hade ree Caad sayxa laguma halaagina, dabayl baa lagu halaagay, soo ma? Sayxadu waa qaylo. Sayxada nimankii lagu halaagay waxay ahaayeen qawmu Saalix, soo ma? Saas daraaddeed baa culimada qaarkood waxay dhaheen waa qawmu Saalix qoladani. Natiijada dambaana laga garanayaayo cadaabka la mariyey wuxuu ahaa sayxa lagu halaagay. Laakiin Ibnu Kathiir iyo keyrkii waxay rajaxayaan inay qawmu Caadin yihiin, ree Caad inay yihiin, Nabiyullahi Huud qoladii loo diray. Waxayna leeyihiin sayxada dabaysha lagu diray ee ree Caad lagu halaagay qaylay wadatay, sarsarin caatiya, sooma? Qaylay wadatay, ama waxaa la isugu daray qayladana waa loogu daray, dabayshana waa lagu kiciyey. Marka ma diidaysay leeyihin adigaas qawmu Saalix iyo qawmu Caadin labadaba, qawmu Saalix iyo qawmu Huud labadaba waa la yidhi. Macnaha rasuul baan u dirnay, rasuul baanu qoladaa u dirnay iyaga ka mid oo ka tirsan. Wuxuu ula tegay mabdi'ii rusushu la wadatay midoo ah Alla keligii caabuda, cid kaloo xaq lagu caabuda ama gar lagu caabuda ma jiri malihidin, miidaan isjirin oo Ilahay cadaabkiisa iska jirin, shirkiga iyo macaasida maad iska daysaan iyo la dagaalanka Ilahay diintiisa aad la dagaalamaysaan. Qoladii odayaashooda ahaa ee weligoodba u hadli jiray bulshooyinka ayaa isa soo taagay oo qowmkiisa ka tirsan. Rasuulkaa la diray qowmkiisa, waana kuwa kaafiriin ah. Dhowr tilmaamood baa laysu daba dhigay. Horta waa qowmkay ka tirsanay, meel shisha kamayna imaanin. Ta labaad weeyaane waa niman Ilaahay ku kufriyey. Ta saddexaadi waxa weeyaan Ilaahay la kulankiisa aakharana way beeniyeen. Ta afraaday ku tilmaaman yihiinna waxa weeye waa qolyihii loo nicmeeyey oo adduunka noloshiisa dhexdeeda raaxada la siiyey, loo faajafaajeeyey. Yacni waxa weeye barwaaqo iyo nolol iyo madaxnimo iyo magac iyo kursi iyo kuwii laysugu daray wey. Kuwaasaa jawaabay oo waxay yidhaahdeen ninkani waa uun bini aadam idinkoo kale ah, waa bashar idinkoo kale ah, waxaad wax ka cuntaan buu ka cunaa oo waxaad cabtaan buu wax ka cabbaa. Oo maxay doonayeen? Waxay doonayeen jinsi kale oo iyaga aan la mid ahayn, waxba aan cabbin oo waxba aan cunin oon dumar guursanin oo sidoodoo kale aan u noolayn oo qaab kale u samaysan, kaasay filahayaan malaa'ig ama qaab kale loo soo diro. Marka waxay leeyihiin waxaaban eed u ah oo ay rasuulkaba ku eedaynay ku diidan yihiin, sidanadoo kale wuxuu cunaa oo sidanadoo kale wuxuu cabbaa oo waa bashar bini aadam annagoo kale ah. Yacni waa yasid bini aadamnimadii ayay yasayeen, basharnimadii bay yasayeen. Basharnimadu waa sharaf, waa qiimo Ilaahay subxana wa tacala risaaladuu siiyaa oo dad buu ka dhex doortaa, sidaan soo marnay oo darsigeena shalayta aynu ku soo marnay. Laakiin ayaga waxaaba ka dhaadhicila bini aadam buu Ilahay soo dirsay subxana wa tacala. Waxay yidhaahdeen oo kaleeto walain atactum basharan milakum inakum idan la khaasiruun. Bashar idinkoo kale a wey ninku, hadda cid idinla midoo waxba aan idinla dheerayn haddaad yeeshaan oo daba gashaan ood amarkiisa qaadataan, hadda idinkaaba khasaarayba. Inakum idan la khaasiruuna, markaa waad khasaarteen bay dheheen. Oo maxaa yeelay hadee hidihiinnii iyo dhaqankiinnii baad ka tegaysaan, caqligiinnii iyo wixii aad fahamsanaydeenna waad ka tegaysaan. Nin uun idin yimid oo idinkoo kale haddaad un iska daba gashaan soo khasaaro ma waad khasaarteen bay leeyihin. Sidaas daraaddeed yacni waxa weeye caqli iyo yani waxa wixii aad taqaaneen iyo waxaad soo gaadheen iyo ninka ha ka raacina. Ma wuxuu idin leeyahay oo idin yaboohayaa markaad dhimataan ood carro noqotaan iyo lafo ayaa laydin soo bixin doonaa. Mabda'a ay ka dagaalansan yihiin waxa weeyaan nolol dambaa jirta, say ku dhici kartaa? Lafaan noqonna, lafahanagii waa baaba'een, annagii oo dhan waxaanu noqonnay ciid iyo carraanu noqonnay, kadib baa laysa soo noolaynoo sidii hore laysku soo celinima waxaasuu idin leeyahay. Waa waxaan dhici karin. Hayhaata hayhaata lima tuucaduun, waxa laydin yaboohaya warkiisa uu sheegayahay waa wax aada u fog, waa waxaan dhici karin, war aan macquul ahayn mooyaan ba dheh. Nololi waa uun middan hadda aan nool, nolol ka dambaysana ma ay jirto. Tan aanu nool lahay waanu dhiman doonaa. Naxyaa wa namuutuda, namuutu wa naxyaadaas laba tafsiir baa lagu fasiraa. Namuutu qaarkana ayaa dhimanayo, qaar baa la sii wadaa, qabriga loo sii wadaa. Wa naxyaa qaarna waanu noolaanaynaayoo qaar baa dhalanahayo hadda nolosha kusoo biirahay. Saas waa sax. Waxaa kaloo dhihi karaa namuutu wa naxya, waawda jamac mooyaane tartiib ma faa'idayso. Ee waxaad tidhaahdaa waxay ka wadaan naxyaa waanu nool lahay oo haddaan nool lahay, wa namuutu waanu dhiman doonaa, dhimashadaa kadibna geeri ma jirto. Waxaan dhihi lahaa nolol ka dambaysa ma jirto, macnaha saas weeyaan. Mana nala soo saarayo, soo bixini ma jirtay dheh. Amaa isaga sooma ah, waa nin been abuurtay oo Ilaahay been ku abuurtay, annaguna nin beenaalo oo Ilaahay Yani waxa weeyaan hafrahay oo waxaan Ilaahay ka soo fulin dusha ka saarahay, hada war ka yeeli mayno. Wamaa naxnu lahu bimu'miniina, u rumayn mayno ba dheh. Halkaasay istaageen. Ayib. Uma kadib ansha'naa, uma kadib ansha'naa, waan abuurnay, min bacdihim, qawmu Nuux gadaashooda waxaan abuurnay, qarnan, ummad baan abuurnay, aakhariina oo kale. Ayagii markii dhulka laga tiray ayaa kuwo kale Ilahay abuuray subxana wa tacala. Fa arsalnaa, markaas macnaha waxaa tarmay dadkii Nebi Nuux la saaray doonta ku badbaaday ayaa markii dhulka ay ku soo noqdeen oo biyihii laga, yani waxa weye laga dejiyey ayay tarmeen oo bateen. Kuwii carruurtoodii baa marka qaar ka mida waxaa ka soo baxay kuwo aan Ilaahayba aqooninba. Saas way macnaha. Halkaa wey macnaha meesha la leeyahay waan ka abuurnay, halkaa wey. Fa arsalnaa, waanu dirnay, fiihim dhexdooda rasuulan, rasuul baanu u dirnay, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid. An icbudu llaha ayaan la dirnay, alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin mid la caabudo oo hayruhu isaga aan ahayn, afalaa tattaquuna, miydaan isjiraynin? Qodobka la doonaya inaynaan mar walba halmaamin wuxuu yahay mabda'a ay rusushu la imaanayso waa isku midoo an icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu, mabda wey macnaa waa ka dhexeeya. Wa qaala almala'u, odayaashii iyo madaxweyntii waxay yidhaahdeen oo min qowmihi, rasuulka qowmkiisa ka mid ah, aladiina mala'aasoo kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhirati, aakhara kulankeeda, aakhira la kulankeeda beeniyey, oo wa atrafnaahum aan u nicmaynay oon u faajafaajaynay, fi lxayaati addunyaa, noloshan adduunyada dhexdeedana aan u raaxaynay oon u nicmaynay. Kuwa tilmaamahaale oo mala'a waxay yidhaahdeen maa haada, kani ma ahaanin ilaa basharun, bashar mayo oo milukum idinka idinla mid ah. Ya'kulu, basharkaasoo ya'kulu ama ya'kulu wuu cunaa, mimaa kii xaggiisa ayuu wax ka cunaa, ta'kuluuna aad cuntaan, minhu xaggiisa aad ka cuntaan, cuntadaad cuntaan unbuu cunaa. Wa yashrabu wuu cabbaa, mimaa kii xaggiisuu wax ka cabbaa, tashrabuuna aad cabbaysaan, cabbitaankaad cabtaanna waxbuu ka cabbaa. Walain atactum, haddaad marka yeeshaan ood amarkiisa qaadataan, basharan bashar bini aadan, milakum oo idinka idinla mida, inakum idinku idan markaa la khaasiruuna, kuwa khasaarsan baati. Oo warkaasi waa cajiibe. Markay leeyihiin bashar Ilaahay risaalo uma soo dhiibo, bashar wax ka liitana ilaah buu noqon karaa ay leeyihiin, soo kaafiyo kala dheeri ma. Basharkii waxay leeyihiin ma istaahilo in risaalo loo soo dhiibto, Ilaahay inuu soo dirsado bashar ma istaahilay leeyihiin. Wax basharkii ka liito oo dhagaxyaan ana waxay leeyihiin waa ilaahyo. Bal caqlixumada bini aadamka u fiirso, wax la yaab la wey. Saas way macnaha. Ayacidukuma wuxuu idin yabohayaa annakum idinku idaa goortii midtum aad dhimataan oo wa kuntum aad ahaataan turaaban ciid iyo carro wa cidaaman iyo lafo, annakum idinku mukhrajuuna kuwa la soo bixinayo inaad tihiin. Ma warkaasuu idin yaboohaya? Hayhaata waxaa fogaaday, hayhaata waxaa fogaaday, limaa shayga tuucaduuna laydin yaboohayo. Yani hayhaata, hayhaata waa yani waxa weye waa ficil, waxay dhihi jireen ficil oo maadiya way macnaha. Hayhaatada dambana ta hore unbay adkaynaysaa, xoojinaysaa, way isxoojinayaan macnaha. Limaa tuucaduunana waa faacilkiiyo laamtaa siliya tawkiida. Hayhaata waxaa fogaaday, hayhaata waxaa fogaaday, limaa shayga tuucaduuna laydinku hanjabayo oo in nolol dambe ay jirta, taasi waa fogtaa, wax dhici kara maaha. In hiya maynan ahaanin, hiyada nolosha u cel, in hiya noloshu ma ahaanin ilaa xayaatunaa noloshanadan mooye, addunyaa ee dhow, noloshanadan hadda aan haysanno waxaan ahaynoo nololyi ma jirto. Namuutu waanu dhiman, wa naxyaa waanu noolaan, yacni waanu noolaanoo waanu soo noolaanoo nolol baan hadda ku jirnaa. Wa namuutu waanu dhiman doonaa. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bimabcuuhiina kuwa la soo bixin ma nihinoo noloshan geeridan soo socotee nagu soo aadan nololii kama dambayso iyo isa soo bixin, saasay leeyihin macnaha. Ayib, in huwa muusan ahaanin, in huwa isagu ma ahaanin ilaa rajulun nin mooye wax kale ma ahan, ninkaasoo iftaraa abuurtay cala Allahi alla dushiisa kadiban been ku abuurtay. Allah isoo dirsaday waa masabid, Ilahay buu masabidaya oo been ku sheegaya korkiisa, macnaha ku been abuuranaya. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bimu'miniina kuwa u rumaynaya lahu isaga kuwa wax u rumaynaya ma nihin, wuxuu sheeganaya u rumayn mayno kana yeeli mayno. Qaala rabbi insurnii bima kadabuun. Qaala wuxuu yidhi rabbi rabbigayow insurnii ii hiili bimaa kadabuunii beeninta ay beeniyeen darteed. Qaala rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala camaa qaliilin, yacni saban yar bacdigii, wax yar kadib, layusbixunna waxay ahaan doonaan naadimiina kuwa qoomamooda.
Fa akhadathum waxaa qabatay alsayxatu, qayladii baa qabatay, bilxaqi xaal ay xaq wadato. Fajacalnaahum markaasaa waxaan ka yeelnay ghusaa'an daadxoor, fa bucdan fogaansho lilqawmi qowmkii ay fogaadaan aldaalimiina ee daalimiinta ahaa. Nebigii markii yani waxa weeyaan waxba laga diiday, Ilaahay buu subxaana wa tacala u cabtay. Rabbi buu u yeedho, wuxuu yihi: Rabbiyow lay beeni ee ii hiili. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi: camaa qaliilin, wakti yar kadib ayay qoomamoon doonaanoo waxay ahaan doonaan kuwo ka qoomamooda wixii ay samaynayeen. Markiiba cadaabkii baa ku bilowday. Fa akhadathum asayxatu, qayladii baa qabatay, waa lagu qayliyey. Qayle ayna xamili karayninoo xaddaafa ayaa ku timid. Markaasay kulligood wada baaba'een. Baabi'iisay u baaba'een waxaad moodaa yacni daadku markuu socdo qashinka korkiisa socda ee daadku marka dambe ka tagee iska baaba'a, kuwaasoo kalead moodaa. Qashin unbaa ka hadhay maydkoodii iyo baktigoodii iyo guryahoodii iyo tacabkoodii, kulli waxay noqdeen wax burbur ahoo sida daad xoorta oo kale ayay noqdeen. Fa bucdan lilqawmi aldaalimiin, fogaansho marka Ilaahay naxariistiisa laga fogaado ayaa qowmkii daalimiinta u sugnaadoo nimankii sidaa yeelay waa la fogeeyey. Adduunkana waa laga fogeeyey, naxariista Ilaahayna waa laga fogeeyey, cadaabka salkiisaa lagu fogeeyey. Qaala wuxuu yidhi rasuulkii, wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigay, unsurnii, ii hiili, bimaa kadabuunii, beeninta ay beeniyeen. Qaala Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: camaa qaliilin, wakhti yar ama zaman yar kadib, layusbixunna waxay ahaan doonaan naadimiina, kuwa qoomamooda ayay ahaan doonaan. Fa akhadatum waxaa qabatay alsayxatu, qayladii baa qabatay, bilxaqi xaalay xaq wadato, iyadoo xaq wadato aan gar ah, aan gardarro ahayne gar ah, ayadoo xaq wadata, xaq bay ku baabi'inaysaa, dulmi kuma baabi'inayso, saasay ku timid. Fajacalnaahu markaasaa waxaan ka yeelnay ghusaa'an, daad xoor baanu ka dhignay iyo qashin. Fa bucdan fogaansho lilqawmi qowmkii ay fogaadaan aldaalimiina ee daalimiinta ah, ha fogaadeen wey macnaha. Uma kadibna ansha'naa waan amaamudnay min bacdihim gadaashooda, kuwaa gadaashooda waxaan abuurnay quruunan ummado aakhariina oo kalaan abuurnay. Maa tasbiqu ma hormarin, ma hormarto, min ummatin ummadii ma hormarto, ajalahaa waqtigeedii loogu talagalay kama hormarto, wamaa yasta'khiruuna kamana dib maraan, dibna ugama dhacaanoo waqtigooda kama dib dhacaan. Uma kadibna arsalnaa waxaanu dirnay rusulanaa, rusushanid baanu dirnay, tatraa si israacraacaan u dirnay. Kullamaa jaaa, kullamaa indhan ama mar kasta oo jaaa ay jaaa u yimaado ummatan ummad uu u yimaado rasuuluhaa kii loo soo diray uu u yimaado, kadabuuhu way beeniyaan. Fa atbacnaahum waanu raacinay, bacdahum qaarkood baan bacdan raacinay, halaagii baanu isugu geynoonu isku raacinay. Wajacalnaahum waxaanu ka yeelnay axaadiida, sheekooyin baanu ka yeelnay. Fa bucdan marka fogaansho liqawmin qowm ay fogaadaan laa yu'minuuna aan rumaynaynin, waxba aan rumaynaynin oo waxba qaadan waaye. Macnaheedu waxa weeye Nuux iyo qoladiisii laga takhallus, qolo kalea ka dambeeyey oo dhaqankoodii ku kacay laga takhallus, kuwaa markii laga takhallusayna kuwo kaluu Ilaahay abuuray. Ansha'naa min bacdihim quruunan aakhariina, ummado kale. Hadda waa la isku soo duuduubay. Qawmu Nuux qoladii ka dambaysay, ama waxaad tidhahdaa ree Caad ama waxaad tidhahdaa reer Thamuudde, qoladaa labadaa qolo marka laga sheekeeyey intii kalea laysku duuduubay. Ummado kaloo kala dambeeyey ayaanu gadaashooda abuurnay. Ummad walba wakti loogu talagalay bay lahayd halaaggeeda, kamana aynan hormarin kamana ayna dibdhicin. Qolada hadalkaa loo jeedinayo waa qoladii Nebi Maxamed ka soo horjeeda la dagaalamaysa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa la leeyahay marka sunnada iyo jidka lagu maamulo adduunku ku socda waa saas, qorshuhu saasuu u jiraa. Idinkana jidkaad haysaan ummadihii hore adduunka la dhaafiyey jidkoodii wey. Isdaba qabta marka, haddaad isdaba qaban weydaan halkaa unbaad ku dambayn doontaan, saas wey macnaha. Uma arsalnaa rusulanaa tatra macnaheeda lagama wado ummadihii marka la halaagay kadib baa rususha la diray. Wada rususha meel cidlaa bay aadayaan markaa miya? Maya, lagama wadee. Sumadu waa cadfu ljumali cala aljumal wey, mujarad macnaha waxa weeye tartiibka hadalka unbay isku xidhaysaaye kala dambayn kuma tusayso. Yani dhacdadu say wax u jireen inay yani waxa weye sidan u kala dambaysa maaha. Rusushaa markii hore la diray, rusushu markay tageen kadibna waa la beeniyey, halaagaa ka dambeeyey, saas way macnaha. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waxaanu dirnay rusushanadii baan isdirnay, yaan dirnay si israacraacaan u dirnay. Yacni kullamaa uu rasuul tago oo hawshiisa guto mid kalaa laga daba diray.
Ku kale haddana laga daba diray. Si isdaba joog ah baan rususha u dirnay. Ummad walba markii rasuulkeedu u yimaado way beeniyaan oo way diidaan oo way la dagaalamaan oo wuxuu watay bay ku gacan saydhaan. Maxaanu ku samaynaa markaa? Fa atbacnaa bacdahum bacdan, waan israacraacinay bu rabbi subxana wa tacala. Qaarkood baan qaarka kala raacinay, halaagaa laysku raaciyey. Tubaa tagtay, tu kale laga dabageeyey. Tukaa tagtay, tu kalea laga dabageeyey. Tubaa tagtay, tu kalea laga dabageeyey. Sababta lagu halaagayana kulligood waa isku mid, hal sabab ah baa lagu wada halaagaya oo ah Ilaahay rusushiisa iyo kutubtiisa ay la dagaalameen. Saas way macnaha. Ayib, kadibna ummadaha markaan halaagnay, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaanu ka dhignay fajacalnaahum axaadiida, sheekooyin baanu ka dhignay. Sheekooyin baa ka soo hadhay. Waa sheekooyinkan haddaan hayno oo kale, soo ma? Saas miyaad haysaan reer Nuux meelay cag iyo lug dhigeen? Waa un laga sheekaynu. Niman reer Nuux la yidhahda Nebi Nuux loo diray waa reer Cad niman la yidhaahdana Nebi Huud baa waa loo diray, saas iyo saasay ula dhaqmeen. Sheekooyin baa ka soo hadhay. Saas warkooda iyo wacaalkooda lama hayo, meel ay lug dhigeen iyo meelay ku dambeeyeen iyo maanta waxay ku sugan yihiin lama hayo, laakiin sheekooyin baa ka soo hadhay. Saasaanu ka dhignay bu Rabbi yihi subxana wa tacaala. Fa bucdan liqawmin laa yu'minuun, qowm aan alla rumaynini waa inay fogaadaan, waa inay nolosha ka fogaadaan, jiritaanka ka fogaadaan, barwaaqada ka fogaadaan, naxariista Ilahay ka fogaadaan. Xaggay ku fogaanayaan? Cadaabka Ilahay waa inay ku fogaadaan. Saas way dhaqanka Ilahay subxana wa tacala. Marka ma idinkaa kuwaa ka xoog badan wey? Saasaa wax lagu soo dhaqi jiray, idinka ma ka xoog badantii? Awoodaa isku dafaacdaan miyaad leedi? Sababtii laydinku halaagi lahaa waad samayseene, bal maxaa cadaabku idinkaga baaqanaya? Saas macana. Marka ninkii caqli leh waa inuu isgarto, laabto wey markaas macnaha wax weeye oo dib u xisaabtamo. Uma kadib ansha'naa, waanu abuurnay oo waan amaamudnay, min bacdihim, ayaga gadaashooda, quruunan, ummado ayaanu amaamudnay, aakhariina oo kale. Maa tasbiqu, kama hormarto, min ummatin, ummadi kama hormarto, ajalaha, wakhtigii loo qabtay, madasheediiyo wakhtigii loo qabtay kama hormarto. Wamaa yasta'khiruuna, dibna ugama dhacaan, wakhtigii loogu talagalayna kama dib maraane, wakhtigii loogu talagalay halaagooda unbuu ku yimaadaa. Uma kadib baan arsalnaa, waan dirnay, rusulanaa, rusushannadii baan dirnay, tatraa, si israacraacaan u dirnay, israacraac isdaba joog baan u dirnay. Kullamaa in dhan ama mar kasta oo jaa'a uu yimaado, ummatan, ummad uu u yimaado, rasuuluhaa, kii loo soo diray uu u yimaado, kadabuuhu, way beeniyaan. Saasay ahaan jirta. Rasuul baa la soo diray, waa beeninaya. Maxaa ka dhalanaya marka? Fa atbacnaa, markaasaan raacinay, bacdahum, qaarkood baan bacdan, qaarka kala raacinay ummadihii, oo halaagaanu isku raacinayoo qaar baan qaar ka dabageynay wey macnaha. Wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, axaadiida, sheekooyin baanu ka yeelnay, wax lagu sheekaysto oo taariikhda galay ayay noqdeen. Fa bucdan, yacni fogaansho, liqawmin, qowm ay fogaadaan, laa yu'minuuna, aan rumaynayn. Kuwii lagu kari waayey war rumeeya, kuwaasi ha fogaadeen, fogaansho ha fogaadeen wey macnaha. Uma arsalnaa Muusa wa aqaahu Haaruuna biaayaatina wa sultaanin mubiin. Qisadii marka waxaa loo yimid Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. U fiirsada, haddaynu nidhaahno Nebi Nuux iyo Nebi Huud masalan iyo Nebi Muuse, wakti dheer baa udhexeeyey, soo ma? Ummadaa udhexeeyey fara badan. Ummadihii udhexeeyey awe? Quruunan aakhariinada wey. Kuwaa la soo koobay ee warkooda laynoo ururiyey wey. Waxay ka mid tahay fasaaxada iyo balaaqada Qur-aankay ka mid tahay. Mar baa sheekada la dheeraynayaa, yani la dabagelayaa, faahfaahin laga bixinayaa, marna in murti a baa lagaa siinaya bas. Nebi Muuse marka hadda aynu soo gaadhnayoo wakhtigiisii baa la yimid. Wakhtigii Nebi Muuse maxaa dhacay iyadan? Uma kadib baan arsalnaa dirnay buu Rabbi yihi subxana wa tacaala, Muusa, Muuse ayaan dirnay, wa akhaahu, iyo walaalkii Haaruuna ee Haaruun ahaa, biaayaatina, aayadahanagii baan la dirnay sagaalka ahaa, wa suldaanin, xujaan la dirnay, mubiinin oo cad, waa ushiya. Ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisaan u dirnay, wa mala'ihi, iyo Fircoon odayaashiisa, khiyaartii dowladdiisa. Fastakbaruu, markaasay isweyneeyeen. Fircoon iyo odayaashiisii waa iskibriyeen. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, qawman, qowm bay ahaayeen, caaliina, oo koreeya, adduunka dhexdiisa ku korreeya. Fa qaaluu, markaa waxay yidhahdeen markuu u tegay Nebi Muuse, anu'minu, iyo Nebi Muuse iyo Haaruun markay u tageen mala'ii iyo Fircooni, waxay yidhaahdeen: anu'minu, miyaanu rumaynaynaa, libasharayni, laba bashar miyaanu u rumaynaynaa, oo milinaa, annagoo kale ah, walxaal qawmuhumaa, tolkoodna, caabiduuna, kuwa caabudaya ay yihiin, lanaa, annagana caabudaya. Fakadabuuhumaa, way beeniyeen. Kadabuu, Fircoon iyo meli'iisii way beeniyeen, humaa, Muuse iyo Haaruun bay beeniyeen. Fa kaanuu, waxay ahaayeen, waxay noqdeen, min almuhlakiina, kuwa la halaagay kuwa ka miday noqdeen.
Fircoon, Nebi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii Haaruun baan dirnay, aayadaanu la dirnay, aayadahanagii waa astaamihii waaweynaa, mucjizaadkii waaweynaa wey. Wa suldaanin mubiininna waxaad ka dhigtaa xujada cad usha ka dhig. Ilan ushu waxay ka mid ahay sagaalka aayadood ee sagaalka mucjizee loo sii dhiibay bay ka mid ahay, laakiin ushaa ugu sidatay, saas daraaddeed baa si gooniya loogu xusayoo wa suldaanin mubiinin loo yidhi. Yaa loo diray? Fircawn iyo dowladdiisii baa loo diray iyo odayaashii uu yani la talinay. Markuu u tegey oo uu gaadhsiiyey war Ilaahay keligii caabuda, Fircoon ilaah mehe, ilaah ma aha Fircooni, alle keligii caabuda markuu ku yidhi, way iskibriyeen, way isweynaysiiyeen. Ma Muuse miskiinkana raacaynaa bay dheh, ma yani waxa weeye waxanagii baanu ka tegaynaa, waa isla weynaadeen. Rabbi wuxuu yidhi wa kaanuu qawman caaliin, dad korreeyay ahaayeen. Korrayntaa waxaa laga wadaa qiimaha mayna ku korraynin, mabda iyo caqiidana mayna ku korraynin, laakiin dheefta adduunyada marka la fiiriyo way ku korreeyeen. Maxaa yeelay boqortooyo, alaysa lii mulku misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun, waa kii lahaa Fircawn. Ha, war boqortooyada Masar soo anigu mali, waxan oo ila durdura iyo webiyaal soo aniga hoosteeda ma qulqulahayaan? Ha, miyaydaan arkaynin waxan barwaaqa ah? Marka niman adduunka ku sarreeyay ahaayeenoo adduunka wax ku haysta, wa kaanuu qawman caaliina, saasay ahay. Markii ay u yimaadeen labadii nebi waxay ku yidhaahdeen ma laba bashar oo annagoo kale a baanu rumaynayn oonu u rumaynayna warkay wataan, ayagoo haddana tolkood iyo dadkay ka dhasheen annaga noo adeegahayaan oo na caabudahayaan. Ile reer Bani Israiil bay gumaysan jireen sooma, annaga gacanteenna ku jiro oo annaga noo adeega oo aanu addoonsanaynaa oo na caabuda, sidee baan marka ku yani waxa weeye yani mujtamaca noocaasee annaga na caabudaya kuwa ka soo jeeda, laba ninoo ka soo jeeda oo bashar oo annagoo kale ah, see baanu warkooda u qaadanayna? Ma qaadanayna wey macana. Haddii ay macnaha waxa weeye dadnimo ku jirta ama ay wax yihiin oo wax nala dheer yihiin, tolkood sidan ma ahaadeen bay leeyihin. Oo maxaa kala galay? Bal kibirkiisa iyo ninkaas isla weynankiisa fiiri. Dadkan uu gumaysanayo ee uu dhibayo yuu haddana wuxuu leeyahay yani kuwan la iisoo diray hadday qumo yihiin tolkood sidan ma ahaadeen. Oo dee adaa u galay, maad ka daysa, adaa u galay, adaa gumaysanahayo dadkan macnaha inay yani waxa weye addoonsiga geliyo gumaysiga geliyey, tiibuu haddana eed ka dhigay oo uu leeyahay Muuse iyo Haaruun hadday wax yihiin tolkood bay ka saari lahayd, saasuu ley macnaha. Ayib, marka marna ka rumayn mayno. Way beeniyeen buu Rabbi subxaana wa tacaala, Fircoon iyo meli'iisii way beeniyeen labadii rasuul, kadibna waxay noqdeen kuwa la halaagay bay ka mid noqdeen. Say u beeniyeen, see lagu halaagay, qisadu say ahayd, see wax u dhaceen, soo faahfaahinteeda meel kale maynaan kusoo marin. Khalaas, hadda waxaa la yidhi natiijadii waxay noqotay waa la halaagay ninkii la odhan jiray Fircawn iyo meli'iisii. Ayib, uma kadib arsalnaa waan dirnay Muusa, Muuse ayaan dirnay, wa akhaahu walaalkii Haaruuna ee Haaruun ah, biaayaatina aayadahanagii baan la dirnay, mucjizooyinkanagii, wa suldaanin iyo xujo ayaan la dirnay mubiinin oo cad, waa ushii wey. Ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisaan u dirnay, wa mala'ihi iyo odayaashiisii, akhyaartiisii. Fastakbaruu, markaasay isweyneeyeen. Wa kaanuu waxayna ahaadeen qawman, qowm bay ahaayeen, caaliina oo korreeyo adduunka dhexdiisa ku korreeya. Fa qaaluu, marka waxay yidhahdeen anu'minu, miyaanu rumaynaynaa, libasharayni, laba bashar oo mitlina annagoo kale a miyaanu u rumaynaynaa, walxaal qawmuhumaa tolkoodna caabiduuna ay yihiin kuwa caabudaya lanaa annagana caabuday. Fakadabuu, way beeniyeen, humaa labadii rasuul bay beeniyeen. Fa kaanuu waxay ahaayeen min almuhlakiina, kuwa la halaagay bay ka mid noqdeen. Saas way macnaha, yacni waxay galeen diiwaankii ummadihii la halaagay bay iyaguna ku biireen. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba lacallahum yahtaduun. Nabiyullaahi Muusa markii Fircoon la halaagay waxaynu soo marnay kitaabkii Towreedaha baa la siiyey, soo ma reer Bani Israa'iilna badda ka gudbeen tii wey. Walaqad aataynaa, xaqiiqe waxaanu siinay, Muusa, Muuse waxaanu siinay, alkitaaba, kitaabkii baan siinay, lacallahum waxay mudan yihiin yahtaduuna ama lacallahum yahtaduuna si ay u hanuunaan. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay ibna Maryama, Maryam wiilkeeda, iyo wa ummahu hooyadii waxaanu ka yeelnay aayatan, mucjizaanu ka yeelnay, astaan iyo calaamad weyn oo Ilahay qudradiisa ku tusay. Wa aawaynaahumaa, waanu u hoyinay ama waan u dumnay, ilaa rabwatin, meel taagsina xaggeedaan u dumnay, daati qaraarin, midaasoo daati qaraarin makaanu sugnaansho u saaxiib ah, wa maciinin iyo biyo socda, il durdurays. Nabi Muuse calayhi salaam markii Fircoon la halaagay, Ilaahay wuxuu ugu deeqay kitaabkii Towreed ah, reer Bani Israa'iil inay ku hanuunaan baa loogu talagalay. Intaa markii qisadii Nabiyullaahi Muusa lagu gabagabeeyey, Reer Bani Israa'iil qisadoodii lama taabaninoo saa looma sii gelin, kitaab in la siiyey unbaa lagaga baxay. Laakiin iyadana qisadoodoo faahfaahsan reer Bani Israa'iil waynu soo marnay. Ayib, waana mari doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Intaa markii laga gudbay, taariikhdu waa soo socotay. Nebi Muuse iyo Nebi Ciise wakhti dheer baa udhexeeyey. Wakhtigaa ambiyadii reer Bani Israa'iil iyo ummadihii reer Bani Israa'iil ee dhexda ku jiray waa la iska soo gaabiyey. Waxaa layna keenay wakhtiga Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, Maryam wiilkeedii waa Ciise iyo hooyadii waxaanu ka dhignay aayatan baan ka dhignay calaamad, calaamad ku tusaysa Ilahay qudradiisa iyo awooddiisa. Saas way macnaha, yacni sida ay Maryam ahayd, xaalkeedu siduu ahaa, wiilkanu siduu ku uurgalay, yacni waxa weye aabbala'aanta, waa yani waxyaabaha uu samaynayo markuu dhashay kadib, waxyaabo aayaad ah oo mucjizaada oo Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa kutusaya ayay ahaayeen. Ayadiiyo wiilkeediiba waxaanu u dunnay buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala, oo aanu geynay meel taagsin ah, ilaa rabwatin, meel taagsin ah. Yani waa meeshay ku umushay waay. Meesha Nebi Ciise uu ku dhalanayo ayaa waxay ahayd meel taagsina. Rabwada weliba waxaa la yidhahdaa meeshu markay taag tahay, laakiin korka kale ay ka sallaxan tahay, korka kale markay ka siman tahay, taagna ay tahay baa rabwada la yidhahda. Taagsin noocaasoo kale ah halkaas ayaanu u dunnay buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Waa meesha ay ku umushay wey. Meeshaasi Rabbi wuxuu leeyahay daati qaraarin, meel lagu sugnaaday uu saaxiib ahay. Waa meel aan macnaha laga dhacayninoo yani la degi karo waay, meel sugnaansho u saaxiib. Waxaa kalooy meeshu lahayd oo uu saaxiib ahayd biyo socda, il durdur ah. Saas macnaha waa kan kusoo marnay fi suurati Maryam, soo garan maysaan? Yani waxa weeye, maxay ahayd aayaddii? Jacala taxtaki sariyan, waa kan soo marnay sariyanta. Markaan soo fasirayna waxaanu nidhi sariyanta waxaa laga wadaa keliga biyaha ah. Laba tafsiir baa ku jiraan, laakiin waxaa xoog badan inuu yahay biyaha socda. Waxaan ku rajaxnay aayaddan aan ku rajaxnayoo Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, wa aawaynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin. Meel suganna way ahayd, isla markaa biyana waa marayeenoo il biyaa baa ka socotay. Waa midda meeshaa kale laga cabiray, sariga laga cabirayo waa keliga biyuhu biyaha wada way macnaha, sidaas weyaan. Ayib, xaggee bay ahayd baa la isweydiinaya meeshaas. Xaggee bay ahayd? Qole waxay leeyihiin Masar bay ahayd, qole waxay leeyihiin Dimashq iyo Shaam bay ahayd, qole waxay leeyihiin Baytulmaqdis bay ahayd. Taasaa xoog badan. Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam inuu Baytulmaqdis ku dhashay, Baytulaxm inuu ku dhashay, saasaa loo badan yahay, saasaana xoog badan macnaha. Taagsid meeshaa ku taallay ahayd meesha uu macnaha waxa wey nabiyullahi Ciisa calayhi salaam uu ku dhashay. Walaqad aataynaa, xaqiiqiya waxaanu siinay, Muusa, Muuse ayaanu siinay, alkitaaba, kitaabkii Towreed ahaa, lacallahum yahtaduuna, si ay u hanuunaan reer Bani Israa'iil oy kitaabka u qaataan. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, ibna Maryama, Maryam wiilkeedii, iyo wa ummahu, hooyadii, aayatan baan ka dheelnay, calaamad Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa kutusaysa. Wa aawaynaahumaa, waxaan u dunnay oo aanu u hoynay, ilaa rabwatin, meel taagsin ah xaggeed, taasoo daatu qaraanin, makaanu sugnaansho u saaxiib ah, wa maciinin, iyo biyo socda. Maciinka waxaa kaloo lagu fasiraa biyo ishu qabanayso, biyo ishu qabanayso muuqda, iyadana waa lagu fasiraa. Yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna caliim. Rusul fara badan, rusul baa la soo sheegay, qaarna si taqdiira laynoogu ishaaray, qaarna laynooba sheegayba. Rusushii isku soo duduub, Nebi Nuux ka soo bilow intii ka dambaysay yaa Ilahay subxana wa tacala hadal u jeedinaya. Yaa ayuha arusulu, rusushii, kuluu cuna, min altayibaati, waxyaalaha wanaagsan ee xalaasha wax ka cuna, wacmaluu sameeya, saalixan, camal wanaagsanna sameeya, innii anugu bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, caliimun, midkii og baan ahay. Wa ina haadihi midani ummatukum ummadii, wa ina haadihi midani ummatukum, diintiini wey, ummatan xaalay diin tahay, waaxidatan oo mid ah, wa ana anuguna rabbukum, Rabbigiin baan ahay, ee fattaquunii, iska kay jiro, iga cabsada. Fataqatacuu, way googooyeen ummadihii ka dambeeyey rususha hadda laga hadlaya, ummadihii ka dambeeyey. Fataqatacuu, way googooyeen, amrahum, arrinkoodii bay googooyeen. Taqataca oo bimacnaa qataca laga wado yay noqonaysaayo, amrahumtu mafcuul bay u noqon markaa. Ama fataqatacuu, way googo'een, ayagiibaa googo'ay, amrahum fii amrihim, arrinkooda dhexdiisay ku googo'een oo arrinta diinta ah, baynahum, dhexdooda, zuburan xaal uu yahay, yacni arrinkii xaal uu gaballa yahay. Zuburka waa gaballada, diintii bay gaballeeyeen.
Kullu xisbin, koox walbana, farixuuna, kuwa faraxsan weeye, bimaa ladayhim, waxa agtooda ayay ku faraxsan yihiin. Fadarhum, ka tag baa leyi nabiga sal lay slam, faraha ka qaad kuwan, fii khamratihim, mukhuursanaantooda dhexdeeda kaga tag, ay baatilka mukhuursan yihiin iyo jahliga, xataa xiinin, muddo intii laga gaadhayo, wakti inta laga gaadhayo faraha ka qaad baa ley nabiga sal lay slam. Yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaat. Allah subxaana wa tacala rususha wuxuu faray wixii xalaal ah oo wanaagsan cuna, xalaasha markaad cuntaanna ka shukriya oo camal wanaagsan la imaada. Hadal hanjabaada la daba dhigo waxaad samaynaysaanna waan ogahay baa layidhi. Intaa Ilaahay uu rususha faray ayuu mu'miniintana faray, sida xadiidka nabigeena ku sugan sal lay waslam: ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin, faqala ya ayuha alrusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa, wa qaala ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum washkuruu lilah. Saas rusushana waxaa la amray xalaasha cuna, xalaasha cuna. Xalaasha waxay kugu kaalmaynaysaa Ilahay daacadiisa subxana wa tacala, adaa iska leh, xalaasha cun. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Xalaashii markaad cunto ha ku kibrin, ha qooqin, shaydaan ha ku adeecin, rabbigaagii ku siiye ku aqoonso oo shukri. Wacmaluu saalixan baa layidhi, shukri la imaada. Saasuu Rabbi faray subxana wa tacala. Adduunyadana xalaasha ka qaata, camal saalix oo Ilaahay idiin dhoweeyana sameeya. Waxaadna ogaataan dee waxaad samaynaysa o dhan waa la socdaa. Haddaad khalad gashaan ood xaaraan cuntaanna waa idinka wey, waa idin ogahay. Haddii camalkii saalixaan idiin diray aad samayn weydaanna waan idin ogahay, haddaad samaysaanna waan idin ogahay. Hawshana waa arrin laydinkala xisaabin doono. Waan ogahay haddii lagu dhaho, macnaha ogaansho keliya lagama wadee, xisaab baa ka dambaysa wey, saasaa laga wadaa macnaha. Ayib, Rabbi wuxuu ku yidhi oo kaleeto oo rususha ku yidhi diintan hadda laga soo sheekeeyey oo tee ah tawxiidka, icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu, alla caabuda keligii, cid kaloo gar lagu caabuda ma jirtee, taas ayaa diinta idinka dhaxaysa, waana hal diinahoo diin labaysa ma jirto. Taa wey rusushoo dhan bay ka dhaxaysa. Waa kaan soo marnay xadiiskii nabigeena soo sheegnay, naxnu macaashir alambiyaa awlaadu callaad diinuna waaxid. Waxaanu nahay dumar laysla qabo dangalooyin ah, carruur ay dhaleen, diintanaduna waa mid buu nabigu yuri sal lay slam. Haddaanu nahay ambiyadii, wuxuu ka wadaa carruurta ay dumarka kala gedisan dhaleen hal aabbay ku wada abtirsadaan, xagga hooyadana waa ku kala gedisan yihin. Rususha iyo nebiyadu waa noocaasoo abtirkoodu waa tawxiid oo waa mid. Usuusha iyo mabaadi'da waaweyn isku abtir bay ka yihiin, laakiin axkaamta iyo mucaamalaadka bini aadamka oo casriga iyo kolba walba wakhtigu markuu isbedelaba isbedelaysa unbaa nebi walba uu lahaa sharci ka gedisan kii hore midkuu lahaa, kii hore wax ka gedisan. Maxaa yeelay isbedelka zamanka ku dhacaya, bini aadamka horumarkiisa ku dhacaya, bay sharaa'icda iyo axkaamta iyo mucaamalaadka bini aadamku la socdaan. Nebi Aadam waxbaa jidaysnaa, waa la bedelay. Ciisa waxaa yimid, Nuux waa la bedelay. Laakiin kulli maxay ka midaysnaayeen? Alla keligii ha la caabudo, alla keligii ha lagu xidhmo, alla keligii ha la tala saarto, khalqiga la caabudaya wax laga raadsanaya ha la joojiyo. Taasi mabaadi'day ka rumay ka midaysnaayeen wey. Wataa diinta midda ah wixii intaa khilaafsan waxba kama jiro. Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacala marka, aniguna Rabbigiin baan ahay, aniga iga baqa. Diintuna waa mid, Rabbina waa mid, rususuna waa isku jid, abtirkaasaa lagu wada abtirsanaya. Ninkii jidkaa ka baxow abtir ma lihid, mabda aad haysatana abtir male. Qabri la caabudo iyo wadaad loo taga iyo khalqi wax laga raadsada iyo waa diin aan abtir lahayn oo daba go'an. Hadday nagu yidhaahdeen wadaadadu waa silsilad laga soo gaadhay ilaa Nebi Maxamed oo dariiqooyinku halkaasi ku abtirsadaan, war jira ma aha. Dariiqa way daba go'antay, shirkina waa daba go'an yahay, meeluu ku abtirsadana male. Laakiin diinta abtirka rasmigaa leh ee ilaa Nebi Aadam iyo ka hor iyo kadibba isku xidhani ee rusushu la wada yimaadeen waa diinu tawxiid wey. Ilaahay keligii in la caabudo taasay la wada yimaadeen. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay diintu waa untaa, tu labaadi ma jirto, waa iyada keliya. Aniguna Rabbigiin baan ahaye i caabuda oo aniga macnaha waxa way iga baqab Rabbi subxana wa tacala. Rususha saasuu Rabbi faray subxana wa tacala. Ummadihii ka dambeeyey rususha raacay maxay noqdeen marka? Mabda'a laga rabay inay maraan kaasuu ahay ma mareen? Maya. Fataqatacuu amrahum, way googo'een arrinkoodii diinta ah ee halka mid ahaa ee tawxiidka ahaa dhexdiisay ku qaysameen oo ku gogo'een. Markaasay ka dhigeen gaballo, midba wax buu qaatay. Marka Jeebkiisu wax kala yimid, caqligiisaa wax tusay, shaydaan baa wax u qurxiyey, diin buu ka dhigtay. Waa qaybsameen marka. Koox walba haddana kaaga daranta waxay iyagu haystaan iyo intay haystaan bay ku faraxsan yihiin. Intii iyaga ka soo hadhayna waxay u arkaan inay lunsan yihiin. Nin walba qumanihiisa marka qoorta loo geliyey, sooma? Nin walba waa isla qumay, nin walba waa isla qumay. Kaas lo'da caabudhaya waa isla qumay, midka dumarka farjigooda caabudaya waa isla qumay, qolada jiirka caabudaysa waa isla qumay, Nebi Ciisa yacni waxa weeye meel walba joogo oo wax noo qabanaya kuwale waa isla qumay. Kuwan qubuurta dul tuban oo xoolaha ku qalahayee dawaafahaye ee gacmaha u hoorsanahaya ilmanasiyo roob keenta ku hayay waa isla quman yihin. Khalaa'iqdii nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira, kullu xisbin bima ladayhim farixuun, laakiin faraxaagu meel gaadhi maayo, Ilahay maxkamadiisa la fuulahaya. Ta Ilahay wey subxana wa tacala. Ilahay miduu qoray waa midda, laakiin faraxaagu meel gaadhi maayo. Weligaaba ku farax, ha kula qumanaato, isla qumanow, isla qumanaantaadu meel gaadhi mayso, Ilahay agtiisana waxba kamaha subxana wa tacala. Saas way macnaha. Marka way qaybsameen. Hadday qaybsameen kuwan khaladka ku suganee jidkii tawxiidka ka leexday, nebiga waxaa lagu leeyahay faraha ka qaad, waxaad u daysaa mukhuursanaantooda u daa. Khamrada waxaa la yidhahdaa markaad meel mool ah ama biyo salkoodu fog yahay intaad gasho, aad gudaha gasho, ayaa khamrada la yidhahda. Waxaa laga dhigayaa baatilka iyo shirkiga iyo jahliga ay ku jiraan niman salka u fadhiya oo kaleeto oo dhinacyaha oo dhan uu ka maray. Marka meeshooda ha mukhuursanaadeene u daa baa laleeyahay nabiga salawatu rabbi waslamu aleyh, ilaa waqtigii la halaagi lahaa laga gaadho, Ilahay cadaabkiisa ku imaan lahaa subxana wa tacala. Saas way macana. Yaa ayuha rusulu, rusushiyay, kuluu cuna min altayibaati, waxyaalaha wanaagsan ee xalaasha wax ka cuna, wacmaluu sameeya saalixan, camal wanaagsan, inii anugu bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan caliimun midkii og baan ahay. Wa ina haadihi midani ummatukum diintiinni wey, tan laga soo sheekeeyo tawxiidka ee rasuul walba ummadiisa uu u geynayo kula hadlaayay, ummatukum diintiinni wey, ummatan xaalay diintahay waaxidatan oo mid ah, wa ana aniguna rabbukum Rabbigiin baan ahay ee fattaquuni iska kay jiro, aniga iga baqa. Fataqatacuu way googo'een amrahum fii amrihim, arrinkooda dhexdiisay ku googo'een, ama fataqatacuu way googooyeen amrahum arrinkoodii diinta ayay googooyeen, baynahum dhexdooda, zuburan xaal uu yahay gaballo arrinkii diinkiibay gaballo ka dhigeen oy qaybiyeen macnaha. Kullu xisbin koox walbana farixuuna kuwa faraxsan weeye bimaa shay bay ku faraxsan yihiin ladayhim agtooda ah, waxay qaateen iyo intay diinta ka dhigteen ayay qolo walba ku faraxsan yihiin. Fadarhum marka ka tag fii khamratihim mukhuursanaantooda dhexdeeda kaga tag, xataa xiinin muddo intii laga gaadhay shirkiga iyo jahliga iyo baadinimada ay mukhuursan yihiin udaa baa la yidhi, ilaa waqtigii Alla ku talagalay laga gaadhayo. Saasaa nabiga lagu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka calaa xuduud ummadaha kale iyo ummadihii kale oo dhan markii laga yimaado ummadda Nebi Maxamed loo yimaado, ayadana looma ogola inay iskhilaafto. Diintii in la qaybiyo qoloba ay dhinac qabsatana lama ogola. Diintu waa diinta gudaha weyn oo ka hadashay cibaadaadkii, oo caqaa'idii iyo tawxiidkii ka hadashay, oo mucaamalaadkii iyo bulshada nidaamkeedii ka hadashay, oo siyaasaddii iyo dowladdii ka hadashay, oo waxay dhaaftay ayna jirine si buuxda in loo qaataa la doonaya. Laakiin hadduu ninba intuu qayb qaato qaybihii kale ka tagoo iskula qumanaado, koox ku abaabushoo ku samaysto, sidaa u tacasubaayey, waxay noqonaysaa taas Allah subxaana wa tacala uu ka hadlayay bay noqonaysaa. Ilahayna subxana wa tacaala ma ogola khilaafku noocuu ku yimaadaba. Rabbi subxaana wa tacaala ma uu ogola ummadda, mid buu ogolay. Rasuulkiinu waa mid, kitaabkiinuna waa mid, sunnadii Nebi Maxamedna waa mid salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hal ummada inaad noqotaanoo hal ilaahle baa laynaga rabaa, mabdu'una saa u toosnaado, u qeexnaado, oo mabda'a aynu isugu nimaadno ku midowno. Laakiin haddii wadaniye iyo kooxaysi iyo guruubaysi iyo axzaab iska soo horjeeda iyo yani waxa weye qabyaalad iyo ninba uu dhinac u dhaqaaqo tiisu la qumanaato, hadde eedaasi waxa weeye la soo jeedinayo un baynu qayb ka nahay wey markaas macnaha. Ayaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wabaniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Ayaxsabuuna ma waxay malaynayaan annamaa shayga numiduhum aan u kordhinayno bihi isaga oo min maalin xoolo ah wa baniina iyo wiilal ah, nusaaricu inaanu degdegayno lahum ayaga filkhayraati khayraadka inaan kula degdegayno miyay moodayaan? Bal iska dhaaf, laa yashcuruuna ma ay kasayaan, waxgarad ma ah. Ina aladiina kuwa hum iyagu min khashyati rabbihim Rabbigood cabsidiisa daraaddeed mushfiquuna filaya, inay wax ku dhacaan bay filayaan. Waaladiina kuwa hum iyagu biaayaati rabbihim Rabbigood aayadihiisa yu'minuuna rumaynaya.
Waaladiina kuwa hum iyagu birabbihim Rabbigood laa yushrikuuna aan cid aan wax la wadaajinayn. Waaladiina kuwa yu'tuuna siiya maa shayga aatow ay siiyeen, wixii ay siiyeen siiya, walxaal quluubuhum qalbiyadoodu wajilatun ay tahay mid baqaysa, annahum ayagu ilaa rabbihim, sababtu waxa weeye annahum liannahum ayagu ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisay raajicuuna u noqonayaan. Ulaa'ika kuwaasi yusaaricuuna way degdegaan fi lkhayraati khayraadka dhexdiisay u degdegaan, wa hum iyagu saabiquuna kuwa hormaray weeye lahaa khayraadka dhexdiisay ku hormareen macnaha oo kayrkood bay ka hormareen. Ayaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin, waxaa laga wadaa aayadda iyo aayadda ku xigta gaalada barwaaqada adduunka lagu siinayo, gaalada barwaaqada adduunka lagu siinayo oo xoolaha iyo carruurta ah, barwaaqada adduunka lagu siinayo, ma waxay moodayaan buu Rabbi subxaana wa tacaala inaanu khayr kula degdegayno? Ma waxay la tahay barwaaqadan adduunyada lagu siinayaay macnaheedu inuu yahay wanaag iyo khayr baa laydinla rabaa oo sidanaa laydinku jeceliy? Saa arrinku ma ahe, nimanku wax garad maaha, xikmaddayna fahamsanayn. Xikmadda ku jirta maxay tahay? Iyagoo Ilaahay la dagaalamaya oo diintiisa la dagaalamaya, haddana in loo barwaaqeeyo oo xoolo iyo carruur la siiyo. Xikmadda ku jirtaay ma aha in la jeceliyo khayr lagula degdegaye, waa imtixaan. Waxaa la rabaa intay saa ismoodaan oo ishalmaamaan xumaanta inay ku fogaadaan, kadibna ayagoon filaynin la qabto cadaabka Ilahay saa ay ku galaan. Cadaabkaa lagu sii fogeynaya iyo sababtii cadaabka keeni lahayd wey macnaha saas wey. Amaa ma aha oo xoolahan ay moodayaan inay u dhowaynayaan Alle uma dhowaynayaan macnaha. Waa kan yani waxa weeye waxay hadalladooda ka mid ah, wa qaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaada wamaa naxnu bimucadabiin. Annagaa kuwan islaamnimada sheeganaya kana xoolo badan kana carruur badan, nalamana cadaabahay. Xoolaha iyo carruurtay u haystaan. Rabbi subxana wa tacala wuxuu ku yidhi mataqaanaa, wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aaman. Xoolihiinni iyo carruurtiinu toona idinma soo dhawaynayaan oo Ilahay idin dhawayn maayaan ilaa ruux iimaan iyo camal saalixa Ilahay ula yimid mooye subxana wa tacala. Marka miisaanku waa iimaan iyo camal saalixa ee sad buu adduunyada ku haystaa marka. Madaxweyne weeyaano wallahi Ilahay baa jecel ma jirto. Wallahi waa nin taajirahoo Ilaahay baa jeclaaday war jira maaha. Saas waa faqiiroo wakaa waa gaajaysan yahay Ilaahay baa nacay war jira maaha. Nacaybka Ilaahay iyo jacaylkiisa waxaa loo daliishadaa ruuxa caqiidadiisa iyo camalkiisa, taasaa loo daliishadaa. Saas daraaddeed baa nabigeena wuxu uhi sal lla alay waslam, Alla wuxuu qaybiyey yacni akhlaaqduu idin qaybiyey sida uu risqigaba idinku qaybiyey. Allana subxaana wa tacaala adduunyada wuxuu siiyaa miduu jecel yahay iyo miduusan jeclaynba, laakiin iimaanka ma siiyo cid uu jecel yahay cidaan ahayn iimaanka ma siiyo. Saasuu nabigeenu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Iimaankaa markhaati u ah in Ilaahay ku jecel yahay. Amaa xoolaha iyo barwaaqada adduunyada gaal iyo muslima taa waa la siiya macnaha. Saas weeyaan, waa kaan soo marnay, kullan numidu haulaa wa haulaai min cataa'i rabbika, waa nagii soo marnay macnaha. Intaa markii laga baxay baa waxaa la yidhi ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Mu'miniinta tilmaamahooda iyo abaalgudkooda la sheegay, kuwa Alle baqidiisa daraaddeed filaya inuu dhib ku imaanayo. Cabsida Ilaahay baa ka tanbadatay, markaasaa waxay filanayaan mustaqbalan talow ama dembi aad gasheen laydin cadaaba. Waana dadaalahayaane ogow, dadaalkii way hayaan, laakiin haddana waxay filahayaan Alla agtii ama waxaydaan filayn idinkaga soo baxa. Saasaa lagu yaqaanaayo Xasan Albasri raximahu llahu tacala wuxuu yidhi mu'minku yani yajmacu ixsaanan wa shafaqa, samafal iyo dadaal iyo haddana baqdin buu mu'minku isku daraa. Amaa gaalka iyo munaafiqu waxay isku daraan isaa'atan wa amnan, xumaan iyo waxay ku jiraan wax Ilaahay uu ka cadhonayo subxana wa tacala, haddana aamin bay ka yihiin Ilahay cadaabkiisa. Waa isdhigteen, waa isla qumayeen, waa iscajabiyeen, jannay meel isu dhigeen inay janno leeyihiin, wax camaloo ay la imaanayaanna ma jiro. Waa gaalada iyo munaafiqiinta taa lagu yaqaana. Amaa mu'minku waa shaqaynaya, waa dadaalaya, haddana cabsi baa ku jirta. Mushfiquunada saasaa laga wada. Kuwa Rabbi aayadihiisa rumaynaya, Rabbigoodna aan wax la wadaajinayn, waxa ay siinayaanee bixinayaanna bixiya ayagoo quluubtoodu ay cabsanayso. Wixii ay bixinayaanoo khayra waxay bixiyaan ayagoo quluubtoodu ay baqayso. Maxay quluubtoodu ka baqaysaa? Xadiis Axmed iyo keyrkii, Axmed iyo Tirmidi ay soo saareen ayaa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Caaisha waxay ku tidhi: Nebi Allow, qoladan ayagoo wax bixinaya, sadaqadii bixinaya, zakadii bixinaya, khayrkii bixinaya, cilmigii bixinaya, haddana baqaya oo qalbigooda baqdintu ku jirto, ma qolada waxadahaya ee zinaysanaya Ee khamrada cabaya oo markaasaa u baqaya miya? Markaasaa nabigu wuxu yuri sal lla alay wasalam: laa ya binta Sidiiq, maya, Sidiiqa gabadhiisiiyey, maya buu, walaakinahum aladiina yusalluuna wayasuumuuna wayatasaddaquuna wayakhaafuuna anlaa yutaqabala minhum. Wuxuu nabigu sal lay slam: maaha kuwa macaasida ku jire, waa kuwa tukanaya ee soomaya ee sadaqaysanaya, haddana ka cabsanaya in laga aqbali waayo. Saas waa dadaalayaan, haddana qalbigooda waxaa ku jirta: tolow camalkan aad samaysay shuruuddiisii ma ku samaysay? Ilaahay ma kaa aqbalay mise waa lagugu soo celiyo, waa lagugu diiday? Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila wey, cabsi baa ku jirta. Salaaduu tukanayaa, waa cabsanaya. Dabeecaddaasi waxaa khilaafsan murji'ada iyo caqiidada murji'ada ee suufiyadu inoo soo gudbiyeen, oo ah marba haddaad ummaddii islaamka tahay jannadaad wada gelaysaa, waxbaa isdhibina. Caqiidat lmurji'a wey. Marba haddaad ummatu Maxamed tahay jannadu waa meel ool, waxba isdhibin, shafaacada nabiga jannada ku geli. War shaqayso, oo adoo shaqaysanaya haddana waxaad tidhaahdaa: wartalow janno ma geli doonta? Oo baqdin qalbigaaga ha gasho, Ilahay ka baq subxana wa tacala, shaqadii iyo dadaalkiina la imo. Laakiin inaad isku hadlayso amaani iyo yididiilooyin aad ku noolaato, laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, yididiila diin ma noqoto, yididiila diin noqon mayse, camal iyo caqiida san la imo, saasaa la doonaya. Ayaxsabuuna, ma waxay malaynayaan, annamaa shayga namuddu numiduhum aanu iyaga u siyaadinayno bihi isaga oo min maalin xoolo ah iyo wa baniina wiilal ah, nusaaricu inaanu degdegayno lahum iyaga filkhayraati khayraadka dhexdooda inaan kula degdegayno. Bal iskaba dhaafe, taasi ma jirtee, laa yashcuruuna ma ay dareensana oo ma kasayaan inay imtixaan tahay. Xikmadda ku jirta meesha ma ay kasayaan. Ina aladiina kuwa hum iyagu min khashyati rabbihim rabbigood baqdintiisa darteed mushfiquuna filanaya, dhib filanaya. Cabsida Ilahay baa ka tanbadatay subxana wa tacala. Waaladiina kuwa hum iyagu biaayaati rabbihim rabbigood aayadihiisa yu'minuuna rumaynaya. Waaladiina kuwa hum iyagu birabbihim rabbigooda laa yushrikuuna aan la wadaajinayn. Waaladiina kuwa yu'tuuna siinaya maa shayga aatow ay siiyaan, wixii ay siinayaan oo bixinayaan ay siinayaan, walxaal quluubuhum qalbiyadoodu wajilatun mid baqaysa ay tahay, iyagoo qalbiyadoodu baqayaan ayay bixinayaan. Annahum liannahum ayagu ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa raajicuuna kuwa u noqonayo wey. Noqoshada Ilahay ay u noqonayaan ayaa keenaysa. Ulaa'ika kuwaasi yusaaricuuna way degdegaan fi lkhayraati khayraadka dhexdiisa ay ku degdegaan. Soonkii iyo salaadii iyo cibaadadii iyo sadaqadii bay tartan ugu jiraan. Wa hum iyagu saabiquuna kuwa hormaray weeye, lahaa khayraadkii bay u hormareen. Oo yay ka hormareen? Qayrkood bay ka hormareen. Saas yaan lagaa guri dheeraanin, oo yaan lagaa xoolo badnaanin, oo yaan lagaa naaga badnaanin, oo yaan lagaa carruur badnaanin intaad ku tartamaysaan, yaan lagaa salaad badnaanin ku tartama, oo yaan lagaa sadaqa badnaanin. Halkaasay saabiqiintu u tartamaan. Wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun. Adduunyada u tartama weligiin arki maysaan, laakiin khayrka u tartamoo nin walbo ninka kale uga dheeree, oo hebel markaad aragto inuu ku dheeraaday ka daba tago, ka hor dhaaf, inaad dhaafi karto isku day. Taasaa la doonaya. Halkaa way meesha tartanka loo galo macnaha. Walaa nukallifu ma kalifno bu Rabbi subxana wa tacaala nafsan naf ma kalifno ilaa wuscahaa karaankeeda may, wax kale kuma kalifno. Waladaynaa agtanada waxaa ahaaday kitaabun kitaab, kitaabkaasoo yantiqu hadlaya bilxaqi xaq ku hadlaya, wa hum iyaga oo khalqigii ah laa yudlamuuna lama dulmiyo. Bal iskaba dhaafe quluubuhum qalbiyadoodu fii khamratin mukhuursanaan bay ku dhex sugantahay, min haada kan xaggii bay mukhuursanaan kaga sugantahay. Walahum waxaana u sugnaaday acmaalun camalyaal baa u sugnaaday oo min duuni dalika kaas aan ahayn, min duuni dalika kaa ka sokeeyo, kaa kayrkii ah, acmaashaasoo hum iyagu caamiluuna kuwa samaynaya ay yihiin lahaa iyada. Xataa idaa akhadnaa markaan qabannay mutrafiihim kuwoodii loo faajafaajeeyey, kuwoodii loo nicmeeyey markaan qabannay, bilcadaabi cadaabkii markaan ku qabannay, idaa markaaba hum iyagu yaj'aruuna kuwa cabanaya wey. Caba iyo calaacal bay bilaabayaan. Laa taj'aruu ha cabanina, alyawma maanta ha cabanina oo ha cabaadina, inakum idinku laa tunsaruuna laydin hiilin maayo, minaa xagganaga laydinka hiilin maayo, hiilla iga heli maysaane cabaadka iska daay. Qad kaanad maxaa yeelay allow maa cabaadkanaga wax laga soo qaado oo calaacalkanaga la tixgeliyo, waxaan loo tixgelinaynin. Qad kaanat waxay ahayd aayaatii aayadahaygu tutlaa kuwa la akhriyo calaykum dushiinaa lagu aqrin jiray, fa kuntum waxaad ahaydeen tankisuuna kuwa noqda oo.
Oo ismajiira calaa acqaabikum, cidhbihiinna korkooda ayaad isku majiiri jirteen oo dib baad uga laaban jirteen. Mustakbiriina xaala aad tihiin kuwo isla weyn, saamiran xaala aad tihiin kuwo ku soo jeedaya bihi qur'aanka iyo aayaadka ku soo jeedaya. Tahjuruuna xaala aad yacni ka tagteen, tahjuruuna xaala aad tihiin kuwo ka hajirayo qur-aan ka tegay, ama tahjuruuna xaala aad tihiin kuwo aflagaadoonahayoo yacni hadaaqaya qur-aanka wax ka sheegiisa ku hadaaqaya. Macnaheedu waxa weye walaa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa, aayaddii horay daba taallaayo, waxay u degdegaan khayrka ayay u tartamaanoo dadka uga hormaraan. Haddii la yidhi, Rabbi wuxuu tilmaamayaa khayrkan ay u hormarayaani waa in tabartiinna iyo awooddooda ay kari karaan, waxayna kari karin Ilahay ma saarin subxana wa tacala. Sideedaba waxaa laydin leeyahay u tartama oo u baratama oo u kala badiya ma aha shay yani daaqadiinna iyo tabartiinna ka baxsan maaha, waa waxaad kari kartaan, waa salaad iyo soon iyo waxoogaa aydaan yani waxa weye awoodi kartaan weeyo. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa. Ta kale Rabbi wuxuu yidhi wax alla wixii dhacay oo dhaneed samayseen kitaab agtana idin ku qoran yahay, kitaab agtanada yaalla yuu ku qoran yahay. Waladaynaa kitaabun yantiqu bilxaqi, waa kitaabkii iyo diiwaankii malaa'igtu idinka qortay. Waxaad samayseen ee khayr iyo shar ah halkaasuu ku qoran yahay. Lamana dulminayo buu Rabbi leeyahay addoommada, oo kii khayr la yimidna waa la siin, kii shar la yimidna haddaan looba dhaafin sharka lagu kordhin maayo. Dulmi Ilahay agtiisa ma yaalla subxana wa tacala. Kuwan iska dabr, quluubtoodu waxay ku dhex sugan tahay muquursanaan bay ku dhex jirtaa ay kan ka sii jeedo, macnaha kan bay ka muquursan tahayoo waxaa laga wadaa bal quluubuhum fii kamratin min hada haadadan, ama qur-aanka u celi ama kitaabkan malaa'igtuu qoraysa u celi. Nimanka Nebi Maxamedow kaa soo horjeedaayey arrinkan waaba moog yihiinba, muquursanaan bay ku jiraanoo kamaba warhayaan inay malaa'igtu wax ka qorayso, ama qur'aankan waa moog yihiinoo kamaba warhayaanoo dan kama ay lahaa. Walahum acmaalu min duuni dalika hum lahaa caamiluuna, waxaa laga wadaa intay hadda sameeyeen oo gaalnimo iyo xumaan ah ma ahee in kalaa u qoran oy samayn doonaan ilaa Ilaahay cadaabkiisa ay ka galaan. Macnaheedu waxa weeye beenin bay hadda sameeyeen, nebigii bay la dagaalameen, khaladaad bay galeen, shirki bay galeen. Intaa keliya ma ahee kuwo kalena way samayn doonaan oo u qoran oo Ilahay agtiisa uga qoran. Walahum acmaalu min duuni dalika hum lahaa caamiluun, acmaal kale oy leeyihiinna waa jirtaa oy samayn doonaan wey macnaha. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay leeyihiin walahum acmaalu min duuni dalika, mawdku intuusan ku imaanin acmaal kaley leeyihiin oo ay samayn doonaan. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala kuwoodii loo nicmeeyey markaanu qabanno oonu cadaabka ku qabanno, waxaa la tilmaamayaa yacni dadnimo xumadooda iyo sidaysan adkaysi u lahayn. Kuwii loo nimceeyey baa la yidhi, kuwa loo nimceeyey loo raaxeeyey ee magac iyo kursi iyo xoolo iyo la siiyey ee madaxdooda ahaa, markii cadaabka aan ku qabanno bu Rabbi subxana wa tacaala, waxay markaba bilaabayaan cabaad iyo cabashay bilaabayaan, calaacal calaacal bay bilaabayaan. Oo kuwii loo nimceeyey hadday saas yihiin, kuwii aan loo nimcaynin ayaga ma baxayaan oo ma badbaadayaan? Maya. Meesha odaygii la qabtay dhallinyaradii xaggay jirta? Saas odaygii kibiraaniga ahaa meesha uu saa u cabanahayo, kii miskiinka ahayn tabarta lahayn waa la meel, isagana waa kasii xag jiraa. Saas macana, yacni waa ka dhexeeyaane. Waxaa inta badan loogu halqabsadaa kuwan loo nimceeyey bulshada ayagaa hogaamiya, taladay bulshadu taladooday qaadataa. Hadday hagaagaanna bulshadu way hagaagtaa, hadday lumaanna ayagaa bulshada lumiya. Kuwii iyaga ahaa Rabbi wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacala laa taj'aru lyawm, maanta waxba ha cabaadina, waxba maanta ha cabanina. Kolley kolley haddaad aamustaan iyo haddaad cabataan midnaba laydin hiilin maayo, hiile heli maysaan iyo dhibkaa in laydinka saaro. Maxaa yeelay aayadahaygaa laydinku dul akhriyi jiray adduunka markaad joogteen, marka laydinku dul akhriyana dib baad u laaban jirteenoo cidhbihiinaad ku noqon jirteen. Caqaabikum waxaa laga wadaa carabi, luqada carabiga ah, ninku waa laabtay marka la leeyahay cidhibtiisu dib u noqo yeele cidhibtu gadaal bay ka jirtaa. Wuu laabtay, cidhibtiisuu ku noqday, meeshuu ka yimid buu dib ugu noqday. Aayadaha bedelkaad horay ugu imaan lahaydeen oo qaadan lahaydeen dib baad uga noqon jirteen, oo aayadahayga maydaan rumaynin oo maydaan qaadan, waad iskibriseen. Aayadaha waxaad diideen oo ka noqoteen xaalaad isweynaysiinayseen oo iskibrinayseen. Saamiran bihi, bihida ama saamiran ku tacalluji ama mustakbiriina waa lagu tacallujin karaa. Mustakbiriina xaala aad ahaydeen kuwa isweynaynaya bihi beytka iyo kacbada darteed isku weynaynaya, ama mustakbiriina xaalo aad tihiin kuwa isweynaynaya, saamiran oo soo jeeda Bihi qur'aanka kusoo jeeda, qur-aanka u celi oo say ugu soo jeedayeen qur-aanka wax kasoogiisay kusoo jeedi jireen, oy ku cawaysimi jireen, oo odayaashooda markay habeenkii isu yimaadaan fiidkii o dhan waxaa laga sheekaysanaya qur-aanka iyo Nebi Maxamed baa laga sheekaysanaya. Saamiran bihi tahjuruunana waxay noqonaysaa, yacni hujraanka waxaa la yidhahdaa min alhujri in laga keenay ama min alhujraani in laga keenay, labadaa mid. Min alhujri haddii laga keenay waa afxumada wey. Tahjuruuna xaalo aad tihiin kuwa aflagaadoonaya oo qur-aanka aflagaadaynaya oo Nebi Maxamed aflagaadaynaya, ama tahjuruuna xaalo aad tihiin kuwa ka tegaya qur-aanka ku camalfalkiisa iyo qaadashadiisa, oo min alhujraan baa markaa laga keenay. Saas way macnaha. Kullina waa wada xaal, mustakbiriina, saamiran, tahjuruuna, kulli waa wada xaalanaysa macnaha, saas wey. Laa walaa nukalifu, ma kalifno bu Rabbi subxana wa tacala, nafsan naf ma kalifno ilaa wuscahaa karaankeeda mooye. Waladaynaa agtanada waxaa ahaaday kitaabun qoraal mid la qoray, kaasoo yandiqu hadlaya bilxaqi xaq ku hadlay, wahum iyaga laa yudlamuuna lama dulmiyo. Bal iskaba dhaafay quluubuhum qalbiyadoodu fii kamratin mukhuursanaan iyo moogaan bay ku dhex sugan tahay min haada kan xaggiisa oo qur'aanka ah. Walahum waxaana u sugnaaday acmaalun camalyaal baa u sugnaaday oo min duuni dalika kaas hayrkii ah, kaa ay horay u sameeyeen hayrkii ah, acmaal kale leeyihin, acmaashaasoo hum iyagu caamiluuna kuwa samaynaya ay yihiin lahaa iyada. Shirkigii horay galeen iyo xumaantii horay galeen tu aan ahayn bay leeyihiinoo u qoran oo ay samayn doonaan. Xataa idaa akhadnaa markaan qabannay mutrafiihim kuwoodii loo niceeyey bilcadaabi cadaabkii markaan ku qabannay, idaa markaaba hum iyagu yaj'aruuna waa kuwa cabanaya oo cabaaday. Laa taj'aruu baa lagu odhani, war ha cabanina, alyawma maanta, inakum idinku laa tunsaruuna laydiin hiilin maayo minaa xagga nage. Cabasha waxba kuu qaban mayso, 100 goor haddaad calacashaan, haddaad iska aamustaan waxba idinku biirin mayso. Qad kaanat waxay ahaatay aayaatii, waxay ahayd adduunka markaad joogteen aayaatii aayadahaygu tutlaa kuwa la akhriyo calaykum dushiina, fa kuntum waxaad ahaydeen markii laydinku dul akhriyo tankisuuna kuwa noqdo oo ismajiira calaa acqaabikum cidhbihiina korkood, dib baad u laaban jirteen oo waad diidi jirteen. Mustakbiriina xaala aatiin kuwa isla weyn, saamiran xaala aatiin kuwa kusoo jeeda bihi qur-aanka kusoo jeediya wax ka sheegiisa, tahjuruuna xaala aad tegayseen ood ka haajirayseen qur-aanka ka tegayseen iyo qaadashadiisa, ama tahjuruuna xaala aad aflagaadoonayseeenoo yani waxa weeye aad yani hujraanka ama hujriga, yani waxaa la yidhahdaa hadaaqa iyo aflagaadada waa la hadalkaan macnaha lahayna waa la yidhahdaa, yani aflagaadadana waa la dhaha, saas macnaha idinkoo aflagaadoonaya. Afalam yadabbaruu miyayna fiirfiirinin buu Rabbi yidhi alqawla odhaahda miyayna fiirfiirinin oo qur-aankii ah qawlkan miyayna fiirfiirinin? Am amase jaa'ahum ma waxaa u yimid maa shay miyaa u yimid lam ya'ti aan u imaanin aabaa'ahum aabbayaashoodii alawaliina ee horreeyey? Am amase lam yacrifuu mayna garanin miya rasuulahum rasuulkoodii miyay garan waayeen oo fahum iyagu lahu isaga munkiruuna kuwa inkiraya miya? Am amase yaquuluuna ma waxay leeyihiin bihi isaga waxaa ku sugan rasuulka jinnatun waali baa ku sugan? Bal iskaba dhaafsaa wax uma jiraane, jaa'ahum waxaa u yimid bilxaqi xaqii buu ula yimid, wa akharuhum intooda badanna kaarihuuna kuwa kahanaya way lilxaqi xaqi ayay kahanayaan. Walow ittabaca hadduu raaci lahaa alxaqu xaqu hadduu raaci lahaa ahwaa'ahum hawooyinkooda naftoodu siday jeceshahay hadduu xaqu raaci lahaa, lafasadad way fasaadi lahayd alsamaawaatu samooyinka iyo waalardu dhulku iyo waman makhluuqaadka fiihinna dhexdooda ku sugan. Bal iskaba dhaafay ataynaahum waxaanu siinay bidikrihim waanadoodii iyo sharaftoodii baanu siinay, oo fahum iyagu can dikrihim waanadoodii iyo sharafkoodii mucriduuna kuwa ka jeeda wey oo ka jeesanaya macnaha. Ayib, macnaheedu waxa weeye afalam yadabbaruu lqawla waa kuwa qur-aanka diidan ee aflagaadoonahaya ee habeenkii wax ka sheegiisa kusoo jeedee, war miyayna u fiirsanin? Afalam yadabbaruu lqawl qur-aanka laga wada, inahu laqawlu rasuulin kariim, qur-aanku waa qowl, miyay u fiirfiirinin bu rabbi ilahi subxana wa tacala? Hadday u fiirsan lahaayeenoo si fiican u dhuuxi lahaayeen mayna sidaa dheheen mana aflagaadeyen. Taasi waa mid. Ayib, mise ma waxaa u yimid waxaan u imaanin aabbayaashoodii hore? Rasuul baa u yimide, rasuul u imaanshaha rasuulku u yimid ma wax cusubba? Soo awowyadoodii horeba rasuul uma imaan jirin? Rasuul in la soo diro uu yimaado ma wax ku cusubba? Maya, waa wax horay u dhici jiray oo Ismaaciil iyo Ibraahiimka ay ku abtirsanayaanba rasuul bay ahaayeen. Taasina garmaa. Mise rasuulkooday garan laayihiin bu oy diidan yihin oy inkirayaan? Mise rasuulka Nebi Muxamed ah baa nin cusub ku noqday?
Ilaan hadduu war kuu keeno ruuxaadan aqoonin, ammaanadiisa aqoonin, runtiisa aqoonin, hadduu maanta ku yimaado war kuu sheego, waad ka shakin, sooma? Bal intaad ka hubsanayso dib baad isaga taagi. Laakiin haddaad taqaano salkiisa iyo baarkiisa, runlow ku taqaano, ammaano ku taqaano, nasabkiisa taqaano, asalkiisa taqaano, miyaad ood og tahay inuu run sheegayo, miyaad ka gaabsanaysa? Soo markaba rumayn maysa. War nimanka maxaa u diidan inay raacaan? Ma rasuulkoodii bay garan laayeen? Waa wiilkii dhexdooda ku koray, ay u yaqaaneen alsaadiqu alamiin ay u yaqaaneen, nasabkiisa ay garanayaan. Maxaa u diidan marka inay raacaan? Am lam yacrifuu rasuulah, mise ma waxay leeyihiin waa waalibaa ku suganoo waa wiilkii nagu dhex koray laakiin wuu waashay? Saasay leeyihiin. Am yaquuluuna bihi jinna? Saa ma ahe, warkaas oo dhan ma jire. Waxa weeyaan warkay sheegayaani ma jirte. Nimanka xaq buu ula yimid Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh, intooda badanna xaqaasay diidan yihiin. Mushkiladu meeshay ka socoto, nimanku xaqii bay la dagaalamayaan. Nebi Maxamedna wuxuu eeday oo kula dagaalamayaan xaq unbuu la yimid, wax kaloo meesha ku jira ma jiro. Mana waalla oo waalil ma ay jirto, mayna garan waayinoo way garteenoo waa ka yaqaaneen. Yacni waxa weeyaan wax ku cusub ma aho, horay bay rusushu u imaan jirtay. Waxan oo dhan ma ahee, waxa xaqiiqadu waxa weeye nimanku xaqan ayay diidan yihiin wey macana. Oo maxay rabaan hadday diidan yihiin? Waxay rabaan xaqu say iyagu rabaan inuu xaqu maro. Say rabaan, waxay rabaan hawadooda inuu xaqu raaco. Xaqu inuu dhaho sanamkaad caabudaysaani waa sax, qaabkan aad u shaqaysanaysaani waa sax, hebelow saa aad wax u rabto waa sax. Siday iyagu rabaanoo naftoodu jeceshahay inuu xaqu ku raaco, Alle ku dabagalo ayay doonayaan. Xaqu waa Alle, Alle inuu iyaga dabagaliyo say rabaan oo sidaa wax ku dejiyo oo sharci ku dejiyo oo kitaab ku soo dejiyo, saasay doonayaan. Oo saasi ma dhici kartaa? Maya. Allaha xaqii hadduu hawadooda raaco, samana ma dhisnaanayno, dhulna dhisnaan maayo, inta ku dhex nool lama jirayaan. Oo haddee adigana sibaad rabtaa, aniguna sibaan rabaa, keennee baa la raacaya? Adiga rabtaada laftaada hadda waxa naftaadu rabto berri ma rabto. Ya haddii la yidhaahdo sharciga la dejinahayo saan rabna ha la raaco, ruuxaan rabno rasuul ha laga dhigo, ila waa kuwii dhihi jiray lawlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Oday xun oo fajuus ah oo gaal ah ayay leeyihiin maa kan rasuul laga dhigo. Raacasfiin saa iyagu rabaan. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, ma raxma naxariista ile ma iyagaa qaybiyaa lagu yidhi? Meeshay wax u wadaan fiiri. Waxay rabaan yani haddii iyaga kooda la raaci lahaa wax ma dhisnaadeenba. Qul law antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati Rabbii idan la amsakum khashyata alinfaaq. Haddii iyaga la raaci lahaa waxba ma kala socdeenba. Samana waa fasaadi laha, dhulku waa fasaadi laha, khalqigu waa fasaadi laha, haddii tooda loo raaci lahaa iyo say rabaan macnaha. Ilaahay baase tiisa dejinaya, isaga tiisa inaad raacdaan baa la doonaya macnaha. Tiina wax ka soo qaad male. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, wuxuu ula yimid Nabi Maxamed sal alay waslam bidikrihim, waanadii sharaftooda ula yimid, waanadii sharafta ay ku yeelan lahaayeen oo qur'aankaabuu ula yimid. Ayaguna waanadii ay sharafta ku yeelan lahaayeen bay diidan yihiin. War waa ka sharaftaad adduunka ku qabsan lahaydeen, waanadii Ilaahay idinka timid wey, kaalaya qaata, taas iyaguna diidan yihiin. Saas way macnaha. Afalam yadabbaruu, miyaynan fiirfiirinin, alqawla, qawlka miyaynan fiirfiirin oo qur'aanka laga wado? Am amase jaaahum, ajaa'ahum, ma waxaa u yimid, maa shay miyaa u yimid, lam ya'ti aan u imaanin, aabaa'ahum aabayaashoodii, alawaliina ee horreeyey? Ma rasuulkaa ku cusub oo risaaladaaba ku cusub miya? Am amase lam yacrifuu, maynan garanin miya, rasuulahum, rasuulkooda miyayna garanin? Oo fahum iyagu lahu isaga munkiruuna, kuwa inkirsan wey. Abu Sufyaan waa kii markuu Hiriqle u tegey la weydiiyey, waa naqaanaa buui. Muqiirat bnu Shucba markuu Kisra naa'ibkiisii ay kulmeen ee la weydiiyey, wuxuu yihi waanu naqaanaa nasabkiisii iyo meeshuu ka soo jeedaba. Jacfar bn Abi Taalib markuu Najaashi ardulxabasha ugu tegey, wuxuu yidhi waa rasuul aanu naqaano oo meeshuu ka jeediyo noloshiisii o dhan aanu garanayno. Saas way macnaa, way garanayeen, shaki male, taas way macnaa. Ayib, am amase ay yaquuluuna ma waxay leeyihiin bihi isaga waxaa ku sugan jinnatun, waalibaa ku sugan. Bal iska dhaaf, saa ma ahe, jaa'ahum wuxuu ula yimid Nebi Maxamed bilxaqi, xaqii buu ula yimid. Wa akharuhum intooda badanna kaarihuuna, kuwa karaahaysanaya wey, lilxaqi, xaqii bay karaahaysanayaan, meelaha kale waa ku wareegaysanayaan wey macnaha. Walow ittabaca hadduu raaci lahaa alxaqu, allaha xaqiihi hadduu raaci lahaa, ahwaa'uhum hawooyinkoodiiyo say naftoodu jeceshahay hadduu raaci lahaa oo jidayntii tashriica ayaga lagu raaci lahaa, lafasadad way fasaadi lahayd alsamaawaatu samooyinka iyo waalardu dhulka iyo waman cidda fiihinna dhexdooda ku sugan oo khalaa'iqda. Soo maanta taagan ma aha kii Ilaahay markii laga tagay innagaa wax dejisanayna oo yani waxa weye gaalaa wax inoo dejinaysa ama kuwa inaga dhashay oo jaamacadaha gaalada ka soo qalin jabiyey baa wax inoo dejinaya marka la yidhi, Fasaad baa ka dhacay oo dhibkaad aragtaan baa adduunka ka taagan. Lafasadat isamaawaatu waalardu waman fiihina, fasaadkaasaa jira. Makhluuq waxba ma dejin karo. 100 jaamacad hadduu ka soo baxo oo kasoo qalinjabiyo oo brofesor yahay oo hiiro leey oo timuhu kulli wada buubaan, waxba ma dejin karo. Saas maana yuusan idinlu goynin kaas, wuxuu dejin kara ma jiro. Dhulka inuu fasaadiye mooyaane oo uu dulmi ku fasaadiye mooyaane, sharci cadaalad ku salaysan ilahay buu ka yimaada subxana wa tacala. Saas macana. Bal iskaba dhaafay, ataynaahum waxaanu siinay, ataynaahum waxaanu ula nimid, bidikrihim waanadoodii baanu ula nimid iyo sharaftoodii oo nabigaa u keenay salawatu rabbi waslamu caleyh, oo fahum iyagu can dikrihim, yacni waanadoodii sharafta ay ku yeelan lahaayeen xaggeeda, mucriduuna kuwa kasii jeeda wey. Taa un baana dagaalku ka socdaaye, wax kale maaha. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.